بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 25aad ee duruustii kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala: الرابع الجماعة وشرطها كغيرها، وأن تقام ب40 مكلفا حرا ذكرا مستوطنا لا يضعن شتاء ولا صيفا إلا لحاجة. Waxaynu ku soo guda jirnay shuruuddii salaada jumcada u gaarka ahayd ee shuruudu sixada u ahayd. Saddex shardi horeynu ka soo baxnay: in salaadani waqtigii duhurka ay dhacdo, waqtigeedu waqtigii duhurka u ahaado, iyo in meesha lagu oogayaa meel magaalaha ay tahay, iyo in aan jumco kale ka horeynin. Shardigii afraad buu gelaya. Wuxuu yihi: alraabicu aljamaacatu. Shardiga afraad waa jamaaco, waa in salaadan jamac lagu tukado. Wa shartuhaa, wa shartu jamaacatiha, jamaacadan salaada lagu tukanayana shuruuddeedu waxa weeye ka gayrihaa, sidii kayrkeedba, shuruudii salaatuljamaacadu ay lahaan jirtay ayuunbay jamaacada jumcaduna ay yeelanaysaa. Intaas waa kala mid. Waxay la dheer tahay wa an tuqaama, waa in lagu oogo biarbaciina, 40, mukallafan, wada mukalafiina, xuran, axraara, dakaran, laba, mustawtinan, degaan ah, laa yadcanu, oo aan guuraynin, shitaa'an walaa sayfan, gu iyo jiilaal toona, ama waxaad tidhaahdaa jiilaal iyo xagaa toona aan safraynin, ilaa lixaajatin, in ay markaa dan u safrayaan mooyaane. Wasaxiixu, sida saxiixii waxa weeye, inciqaaduhaa bilmardaa, in salaadani ay ku guntamayso kuwii xanuunsanayay oo la tirsanayo. Wa ana alimaama, waxaa kale oo saxiix yahay in imaamku laa yushtaratu, aanu shardi ahayn, kownuhu fowqa 40, yani fowqa alarbaciin, 40-ka inuu dheeraad ka yahay imaamku in aanay shardi ahayn. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala ku tilmaamay salaadan jumcada jamaaco ayaa shardi u ah, wa hada shartu mujmacun calayh, waa shardi lagu ijmaacsan yahay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa uraashidiinkii iyo dadkii ka dambeeyeybana shardi markaa lagu dhaqmayey weeyaan, oo salaada jumcada furaado iyo keli keli laguma tukado. Jamacaasi markaa qaabka loo oogayo, shuruudaha uu yeelanayo, dee shuruuddii salaatuljamaacadu ay yeelan jirtay ee aad taqaanay uun weeyaan. Waxa ay la dheer tahay iyada jamaacadeedu tiro iyo tilmaamo gaaray leedahay. Tiradaasi waa 40, oo 40 wax ka yar laguma xidho salaadan, kumana asaxdo. Meel aanay 40-kaasi deganayna kuma waajibto. 40-kaasina shuruud bay leeyihiinoo waa inay wada mukalafiin yihiin, axraar yihiin, dukuur yihiin, mustawtiniin yihiin. 40-kaasi Imaamu Nawawi, alimaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay markii ay noqotay salaadan jumcadu salaad jamac uun lagu oogo oo jamac la-aan aan ku asixin, ayaanu haddana markii aan eegnay waxaan haddana aragnay in haddana jamac walba aanay ku asaxaynin, jamac walba inaanay ku asaxaynin. Waa tii aynu soo marnay oo baadiye laguma oogayo, baadiyihiina jamac waa laga helaya, musaafiriintii si gaara uma oogayaan, musaafiriintiina jamac waa laga helaya. Idan waxaa meeshaa ka soo baxday anna jamaacatahaa laysat ka gayriha, jamaacadan afarta maaragtay, jamaacadan salaada jumcada oogeysaa inaanay salaadihii kale la mid ahaynoo ay ka sii shuruudo adag tahay, oo dad gaara uun markaa waxa weeyaan ay oogayaan. Deetana waan eegnay buu yidhi oo waxaan aragnay markaa ciddii ugu qowlkii ugu hooseeyey ee markaa ahlulcilmigu ay yidhaahdeen waa inay 40 ku guntamayso, 40.
Yani waxa wey meeshii 40 loo gaadho uun inay salaadani ka waajibayso. Marka wuxuu ka hadlayaa markaa wujuubkii buu ka hadlaya, oo salaadani meel aan 40 raggaa aynu sheegaynay aanay deganayn ee dad ka yari ay degan yihiin cid ku waajibinaysa maan arag buu yidhi imaamku raxmat ullaahi tacaala calayh. Kadibna aathaar buu keenay taabiciin iyo laga soo guurinayo oo meeshii 40 raga laga helayo in ay salaadani ku waajibayso. Kol haddii ay caddaatay in aanay jamac waliba inaanu oogeyn, jamac waliba inaanu oogeyn, kol haddii ay caddaatay oo dee dumarkii aanay si gaara u oogi karin iyagoo salaaddii jamaacada oogi kara, musaafiriintii aanay oogi karin, cabiiddii addoommihii aanay oogi karin, reer baadiyihii aanay oogi karin, waxaa markaa lagu sii xoojinayaa ra'yigaa imaamku uu markaa qaatay aqalu maa qiila, oo waxii markaa usuul fiqiga la odhan jiray alakhdu biaqali maa qiila, oo isagoo xaggaa ayuu sheekhu ixtijaajkiisu uu yahay Imaamu Shaafici, wixii aqwaashii la sheegay bal halka ugu hoosaysa in markaa la qaato. Waxaa lagu kale oo markaa lagu xoojinayaa xadiidkii Kacb ibni Maalik radia allahu tacaala canhu, markii jumco kasta uu maaragtay adaanka maqlo waa kii u ducayn jiray saxaabigii Ascad ibni Zuraara. Markii la weydiiyeyna waa kii yidhi jumcadii ugu horeysay ee aanu tukanno isaga ayaa na ururiyey, yani isaga ayaa na tujiyey ama noo oogay jumcada. Aduu kolley riwaayadka qaarkood in Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacala canhu imaamka ahaa bay sheegaysaa iyo khatiibke, laakiin isaguna de inuu meesha oday ka ahaa oo dadka markaa isukeenkeeda iyo tii markaa isagu ka oday ahaa iyaa lagu xambaaraya, isaga ayaa na jamciyeydaasi. Ascad ibnu Zuraare ayaa jumcadii ugu horreysay isukaayo keenay buui. Imisaad ahaydeen baa la yidhi, oo markaasuu yidhi 40 rajulan, 40 nin ayaanu markaa ahay. Markaa way sugnaatay 40 in waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu oogay kuna asaxday. Wax ka yar laakiin in lagu oogay ma ay sugnaanin oo lama hayo. Kol haddii aan la hayninna dee waxay markaa noqonaysaa intaa sugnaatay aahaartii taabiciinta iyana laga helay in ay leeyihiin meeshii 40 ku nool yihiin iyaa jumcada laga oogayaa, waxay markaa noqotay waxa markaa ugu mudan ee markaa la qaadan karo. Culamada qaarkood oo yidhi waa inay magaalo weyn tahay oo masaajidka ugu weyni aanu ku filaanaynin, kuwo markaa yidhi waa inay markaa maaragtay waxa weeyaan cadad tataqaraa bihim qarya, dee taa lafteeduna markaa tafsiir ba usii baahanaysa, wax markaa magaalo samayn kara, dad magaalo samayn karaa waa inay maaragtay meesha degan yihiin sida madhabtii Maalik oo kale ay ahayd, waa jiraan. Marka xaggaas waa xaggii wujuubka, meeshii jumcadan ay ka waajibayso waa inaanay baadi ahayn, waa la isla ogol yahay marka daahiriye laga tago. Waktigii nabigana laguma oogin meel markaa baadiyo, waa soo sheegnay. Magaaladii haddaba lagu oogayay waa intay? Imaam Shaafici wuxuu leeyahay intii ugu hooseysay ee aanu haynaa waa in markaa magaaladaasi 40 qof ugu yaraan ay ku nool yihiin, oo hada aqalu maa qiila sida isagu uu markaa leeyahay. Waqtigii nabigana intii ugu yareeda lagu oogay ee aynu ognahay weeyaan. Markii haddaba taasi ay noqotay xaggii wujuubka, sixadiina waxaad mooddaa imaamku inuu ka farciyey oo uu yidhi mar haddii wujuubkiiba loo shardiyayo ama sixatuliqaamadii loo shardiyayo meeshan in 40 qof degan yihiin, dee salaada lafteediina 40kii inay isu yimaadaan waa inay shardi u noqoto. Oo macnama samaynayso in la yidhaha magaalada waa in 40 ku nool yihiin. Markay 40 ku nool yihiin magaaladii way jumcadu way ku waajibtay. Haye, haddii markaa saddex qof isu yimaadaan haddana jumcadii waa la oogaya. Maxaynu marka hore 40ka u eegaynay haddii aynaan isu imaatinkooda rabin 40kaasi? Xaggaa ayuu markaa kasii fiirinaya. Laakiin dabcan dee halkaa khilaaf kale kusii jiro, laga yaaba qofku inaanu halkaa fahmin markuu madhabtii xanafiyadoo kale arkayo iyo madhabtii maalikiyada iyo markuu arkayo inuu iyagu yoo 12 qof baa lagu tukan karaa iyo saddex qof baa jumco oogi karta iyo iyagoo madaahibtiilabuu arkaya. Marka is odhanaya oo Imaamu Shaafici madhabka Abu Xaniife ma ogeyn miya? Imaamu Maalik madhabkiisa ma ogeyn miya? Siduu u yidhi 40 baa aqalu maa qiila ah? Marka waxaa kala duwan meesha ay jamaacadu ay jumcadu ka waajibayso cadadka laga doonayo. Xaggaasuu markaa isagu leeyahay inta ugu yara la sheegay waa 40. Iyo hadhow markii magaaladii ay noqoto magaalo jumca ay ku waajibtay oo tiradii laga helay jumcadu ay ku waajibaysay kadib inteebay ku asaxaysaa. Marka Abu Xaniifa wuxuu leeyahay markay magaaladii magaalo weyn tahay Magaalo weyn buu shardiyayaa. Markii magaalo weyn la helo, magaaladii ay magaalo weyn noqoto kadib, hadday saddex qof iska tukadaan jumcadii way u ansaxaysa. Laakiin ma laha tuulo ay saddex qof ku nool yihiin ama shan qof ku nool yihiin ama 10 qof ku nool yihiin iyaa jumco lagu oogaya. Abu Xaniifa ma laha, Maalikna ma laha. Marka inagu laakiin way isu keen saaran tahay oo dadki waxa weeye shardi 40kii waana shardulwujuub, oo dadkan inay wax ku jumcadii ay ku waajibto shardi bay u tahay. Sidoo kale waana shardu sixo oo inay isu yimaadaan 40kii iyaduna waxa weeye shardi kale weeyi, oo markaa shardigaa hore un laga dheegayo. 40kaasi markaa sheekhu waa kaa inoo sheegay, waa inay ahluljumca yihiin, dadkii jumcadu ay ku waajibaysay, dadkii jumcadu ay ku waajibaysay waa inay yihiin, weliba ay mustawtiniin yihiin, dadka aynay yihiin dad degaan ah oo meeshan degan, si meeshii magaalo ay u noqoto. Haddii meeshan aan la deganaynba laakiin 40 qof waa yimaadeen, dee musaafiriin unbay noqonayaan, dad markaa nooc markaa safara ku joog, walow iqaamadoodu haba dheeraato oo axkaamtii muqiimiinta haba yeeshaan, kol haddii meeshan waxay u joogaan ay socoto ku yihiin sanad iyo 2 sannadood iyo waxbarashaba hadday doonaan ha ugu noolaanayaane, meeshaasi noqon mayso meel jumco lagu oogo. Sida maalan dee hal meelaha dacwada la isugu yimaado oo kale, maraakista halkaa Burcada waatan markaska laga dhisay, markaskaasoo kale haddii aanay meeshii magaalo noqonin dee jumco markaa lagu oogi maayo. Jaamacadaha oo kale waxaa laga yaaba meel baadiya in jaamacad laga dhiso, dadkan joogo oo dhamiba ay yihiin dad markaa dee maaragtay iska socoto ah oo intaa jaamacadda ay markaa dhiganayaan isugu yimid, meeshaa iyadana jumco lagu oogi maayo oo dadkaasi noqon maayaan dad markaa dee mustawtiniinba ma aha, dad markaa mustawtiniinoo ay markaa ku qabsadaanna ma joogaan. Markaa dadkii saddex darajo yeelanayaan: musaafir iyo muqiim iyo mustawtin. Tirada waxa gelaya waa mustawtinka. Muqiimka ka la odhanaya waa kii 4 maalmood iyo wax ka badan meesha joogayay, way ku waajibi laakiin la tirsan maayo, way ku waajibaysaa laakiin qof la tirsanayo ma noqonayo. Musaafirkuna dee waa kii markaa isagu salaada qasirinayaynu soo aragnay wixii lamidka ahaa, ama maaragtay jamcinaya ama sunnaha ku tukanayey calaa daabati, kuwa noocaasna dee kumana waajibto, sidoo kale lamana tirsado. Way ka ansaxaysaa laakiin kumana waajibayso, lamana tirsanayo, 40kii lagu tirin maayo. Saasuu ku leey laa yadcanu shitaaan walaa sayfan ilaa lixaaja. Oo haddii meeshan ay tahay meel loo yar xagaabaxo oo inta xagaaga un la soo joogo, laakiin aan degaankii rasmiga ahaa ahayn, degaankii rasmigaa meeshan kulul ee laga xagaabaxayo uu yahay, meeshanna waa degaankii rasmiga ah, laakiin waa xoogaa qofku wuu yar hawo bedelanaya, kulaylku ka yar cararaya, laakiin degaankiisii rasmiga hadday halkan tahay, halkaa degaankaa un baa la xisaabinaya. Meeshan uu kusoo yar leersanayo ama isku soo maaragtay waxa weeye qabow ahaan uu u yar raadsaday ee aan degaankiisii rasmiga ahaa ahayn, jumco ku oogi maayo isaga, tiro markaa la tirsan maayo haddii meeshaasi dad kale oo la tirsado oo degaanihii aanay jirin. Wuxuu markaa inoo sheegay oo kale dadkii xanuunsanayay, waa inagii soo sheegnay inaanay jumcadu ku waajibaynin iyagoo hantaaqada loo diidayo. Haddana hadday yimaadaan, waa inagii nidhi haddii ay maaragtay aanay dhibaatadu ku siyaadaynin, waa inay markaa waktigii haddii la gaadho waa inay jumcadii u joogaan. Haddaba kuwii noocaa ahaa ma la tirsanaya sida saxiixa ahaa? Waayo qofkani dee sidiisa waa ahluljumce, waa dadkii jumcadu ay ku waajibaysay buu ka mid ahaa. Xanuunkan oo markaa dee iska caarid ah oo keenay in isagii laga fududeeyo ayuunbaa meesha ka saarae, la mid ma aha musaafirkii iyo dumarkii iyo kuwaa la mid maaha. Saa daraaddeed waa la tirsanayaa kii markaa mariidka ahaa, maxaa yeelay waa ahlulkamaal. Ka kale markaa muqaabila saxiixu musaafirkiibuu uga qiyaas qaadanaya oo musaafirkiibuu la mid yahay buu leeyahay. Waxaa kaloo inoo sheegay imaamka 40ka tujinaya inuu isagu markaa dheeraad ka ahaado 40ka ma shardiba? Muctamadku waa maya, shardi ma aha. Maxaa yeelay kam kuntum markii la yidhi saxaabigu 40 rajulan un buu yidhi, 40 baanu ahay, muu kala saarin imaamkii iyo ma'muumiintii muu kala saarin, wixiiba inuu isku tiriyey bay u badan tahay. Marka imaamka laftiisu 40ka inuu ka mid yahay iyaa ku filan. Kan muqaabila saxiixa ihi wuxuu leeyahay maya, waa in imaamku uu 40ka dheeraad ka yahay, 40-ka inuu isagu dheeraad ka yahay yaa la doonayaayo. Xadiid markaa Bayhaqi ay warinayaan, nabigu alayh sala jamaca bilmadiinati wa kaanuu 40 rajula, lakin waa xadiid kolley aan asixin in nebigu magaalada Madiina ku jamciyey saxaabada iyagoo 40-a oo yani waxa weeye wa kaanuu 40 rajulan. Marka daahirkiisu waa nebiga wixii ka soo hadhay ayuu sheegayaa bay leeyihiin. Sidoo kale dee khudbaddii ayaa iyadana markaa waxa weeye isagii waa kan khudbadaynaya, 40 kale inay dhegaysanayaan iyaa la doonayaa buu halkaa ka leeyahayo. De maaragtay khatiibkii aan lagu tirin ila isagu mustamiciintii isagoo u hadlayaa, 40 mustamiciin noqda oo dhegaystayaal noqda ayaa la doonayaa buu leeyay. Wuxuu haddaba halkan ka gelayaa furuuc arrimaha aan laga farcinayo. Wuxuu yihi: walow infada alarbacuuna, 40-kii hadday kala yaacaan, aw bacduhum ama barhkoodba uu maaragtay meesha ka baxo, fi lkhudbati, khudbaddii oo lagu jiro, lam yuxsab, la tirsan maayo, almafcuulu fii haybatihim, iyagoo maqan wixii la sameeyey la tirsan maayo. Yajuusu, waxa bannaan, albinaau calaa maa madaa, in markaa lagu sii dhiso arkaantii hore loo sameeyey, in hore loola yimid, in caaduu, hadday soo noqdaan kuwii yaacay, qabla tuuli lfasli, wakhtigoon dheeraan. Wakadaa waxaa taa lamida binaau salaati, salaada ku dhisida lagu dhisayo, cala alkhudbati, khudbadda lagu dhisayo, in infaduu baynahumaa, khudbaddii oo dhammaatay oon salaadii la gelin hadday kala yaaceen. Fain caaduu, hadday haddaba soo noqdaan, bacda tuulihi, iyadoo wakhtigu uu dheeraaday, ama khudbadda dhexdeedii ha noqoto ama khudbadda iyo salaada dhexdoodii, wajaba alisti'naafu, in wixiiba dib loogu soo wada celiyo yaa waajibaya, fi ladhari, adharku siduu yahay. Wain infaduu fi salaati, salaada dhexdeedii hadday kala yaacaan, batalat, salaadaasi, yani jumcadii jumco ahaan way buraysaa, way buraysaa. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku sugan, laa, may buri mayso, in baqiya hnaani, haddii laba iyo imaamkii ay soo hadhaan. Halkan 40-kii way wada yimaadeen, laakiin waa la kala yaacay. Xukunku muxuu noqonayaa? Waxaa shardi ah sida inoo iman doonta almuwaalaah waxaa la yidhaahdo bayna arkaani alkhudba wa bayna alkhudbati alأulى walkhudbati althaaniya wa bayna alkhudbatayni waالsalaa. Muwaalaad, xidhiidh ayaa shardi ah. Saddex meelood baa laga doonaya muwaalaadka. Bayna arkaani kulli khudbatin, khudbad kastaba arkaanteedii muwaalaad baa la doonaya. Wa bayna alkhudbatayn, labada khudbadood laftoodana muwaalaad baa la doonaya, wakti dheer inaan loo dhexaysiin iyaa la doonaya. Wa bayna alkhudbatayni waasalaa, labadii khudbadood markay dhammaadaan iyaga iyo salaadiina inaan wakti dheer loo dhexaysiin yaa la doonaya. Haddaba muwaalaadka khilaaf baa ku jira sida inoo iman doona calaa qowleyn ah. Ma shardi baa muwaalaadkaasi aynu ka hadlayna saddexda meeloodba, mise shardi ma aha? Qowleyn baa ku suganoo xagga dambe inoogu keeni. Haddaba masaladani halkiisay farac ka noqonaysaayo, haddii dadkii ay kala yaacaan oo 40-ka ay ka yaraadaan, 40-kan waxaa la doonayaa khudbaddii inay isla wada joogaan oo arkaantii khudbadda ay u wada joogaan. Taasi waa shardi aan khilaaf madhabka dhexdiisa ka jirin. Haddaba iyadii oo khudbaddii qayb la akhriyey hadday kala yaacaan, ama labadii khudbadood dhexdood ay kala yaacaan, ama labadii khudbadood iyo salaadii dhexdoodii ay kala tagaan, iyadiioo ay qaybi maqanto 40-kii aanu buuxin, arkaanta aad sii waday la tirsan maayo. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu markaa tiri baa la kala yaacay, xamdigii waa la wada maqlay, laakiin salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaad haddana la timi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Halkaa markaad marayso eed haddana taqwadii usii gudbaysaa la soo noqday, waa inaad salligii ku soo celiso oo kaas isagu tirada kuma jiro, ilan 40-kiiba may maqlayni. Halkaasuu ku ley markaa lam yuxsab ilmafcuulu fii haybatihim, waa 40-kii baan maqlayn. Taasi waa xagga. Haddaba soo noqoshadoodan ma inaad wixii dib u soo bilowdaa mise Intii hore ay markii iyagoo joogay aad la timid waa kuu ansaxe, intii dambe unbaa lagaa doonaya. Waxaynu eegaynaa ma horey ka soo noqdeen mise wakti dheer baa u dhaxeeyey. Hadday hore ka soo noqdeen dee waa caadi, halkii unbaad ka sii wadaysaa ay kaaga yaaceen. Markay kaa tegeen halkii aad maraysay ayuunbaad ka sii wadaysa. Haddii adoo khudbadihii dhameeyey oo salaaddii inaad gasho doonaya ay kala yaacaan, wax soo galayba, haddana isla markiiba ay isu soo noqdaan, salaaddii unbaad gelaysa, khudbaddii ku soo celin maysid. Maxaa yeelay de waxa weeye wax maqaniba ma jiraba de. Kolka horena in ay isku dhawaadaan baa la doonaya salaadaha iyo khudbaddan, waana isku wada dhow yihiin. Haddii laakiin tuululfasli uu dhaco oo muddo kadib laysu soo noqdo, qowleyn baa imanaya. Qowleynkaasina waxay ku dhisan yihiin hal ilmuwaalaatu shartun fi lmawaadic alatii dakarna aw laysat bishart. Muwaalaadku shardi ma yahay mise shardi maaha? Marka labada qowl xagga dambe adharka ayaa odhanaya waa shardi. Halkana adharkii muxuu odhanayaa? Wajaba alistinaaf, in dib loo soo bilaabo yaa shardi noqonaysa, maxaa yeelay muwaalaadkiibaa shardiya. Taasi waa taa. Salaada dhexdeedii hadday haddaba kala yaacaan afartankii, maxaa la yeelayaa? Haddii afartankii salaadda ay wada xidheen, salaaddii waa la galay, way guntantay, incaqadat aljumuca, jumca wuu guntamay, soo arki maysi. Haddaba waa tan haddana la kala yaacay. Qolo waxay leedahay waxaynu eegaynaa uun soo muu guntamin jumcadii, may guntamin? Haa, kol hadday guntantay aqaluljamaaca inagu filan. Oo qola xataa waxay leedahay haddii imaamkii iyo mid kale ay meesha ku hadhaan, afartankan waxaa looga baahnaa xagga inciqaadka inay guntanto. Kol hadday guntantay, incaqadat isalaatu jumucatan, jumca ahaan bay u guntantay. Kol hadday guntantay waxba markaa noqoshadaa kuwaa markaa yaacay waxba sheegi maaya. Markaa qowl qadiimi waxaa buu leeyahay yakfii waaxidun maca alimaam, mid imaamka la jooga iyaa inagu filan oo jamaacadii maaragtay waxa weeyaan sii ilaaliya. Qowl kale waa kan maaragtay in baqiya athnaan, maya hadday laba imaamkii iyo laba kale hadday soo haraan. Mid mukharaja baa waxaa buu leeyahay baa la yidhi lahu itmaamu ljumucati wain lam yabqa macahu axad. Imaamku keligii hadduu meesha ku soo haro xataa jumcadii wuu iska dhammaysan karaa, ayaabu kaasi isagu uu leeyahay. Ku kaloo qowl kaloo shanaad way sheegeenoo ma ragcaddii hore mise waa ragcaddii dambe kala qaaday, oo le hadday ragcaddii dambe tahay waxba inay cidi usoo hadhaa waxba shardi maahe, waxa weeyaan wuu iska dhammaysanaya. Hadday laakiin ragcaddii koobaad tahay, dee ragcaddii koobaad iyadoon ragcadba weli la tukan haddii la kala yaacay way buraysa. Waxaasoo dhan muctamadku wuxuu leeyahay waxaa la rabaa dadka ay jumcadu u dhammaanaysaa inay dadkii markii horeba loo shardiyay ahaayeen. Afartankii qof inay jumcadu u dhammaato yaa shardiya. Markaa ama ragcad hore ha kala yaacaan ama ragcad dambe ha kala yaacaan, jumco u dhammaystirmaysa wax 40 ka yari ma jirto. Waa in cadadkii aynu markii horeba soo shardinay sidiisii jumcadu ay ugu dhammaato, markaasunbuu asaxaya. Oo yani jumca uma dhammaato sida aanay ugu guntamin wax 40 ka yar ayaanay ugu dhammaan wax 40 ka yarna buuli. Oo inciqaadkii iyo maaragtay dhammaystirkii ayuu markaa isku mid ka dhigaya. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: watasixu khalfa alcabdi walsabiyi walmusaafiri fi ladhaari. Watasixu salaadani waxay ku asaxdaa khalfa alcabdi, addoon dabadii, yani in addoonku imaam noqdo oo lagu daba xidho, wasabiyi ku markaa sabiya in lagu daba xidho, wlmusaafiri addoon in mid musaafira in lagu daba xidho, fi ladhari adharku siduu yahay, idaa tama alcadadu bigayrihi, haddii tiradu dee cid kaloo ay ku dhamaatay jiraan. 40kii hadday jiraan, imaamkii hadduu min ahli wujuubi ljumuca noqon waayo ma asaxaysaa mise ma asax? Taasu maqsuudku. Imaamkii oo aan ahlulwujuub ahayn oo jumcadu aanay ku waajibin, dee tiradii kale waa lagama maarmaan. 40kii ahlulciqaadka ah mar walba iyagoo ee la tirsanaya waa lagama maarmaan. Haddaba iyagoo 40kii ay joogaan, imaamkii mid musaafira, sida mararka qaarkood la sameeyo, dee magaalada weyn baa laga dira, halkan oo kalea laga diraya imaamkii salonaya magaalo heblaayo usoo khudbadeen, oo halkaasay markaa tuulooyinkii dadkii meelaha deganaa markaa tuulooyinka deganaa loo diraya. Markaa ninkan loo diray ee intuu khudbadeeya haddana salaaddii tujinaya, sidaa jumca ma ugu asaxaysaa dadka mise ku asixi maysa? Wey qowl baa wuxuu leeyahay waxba ku asixi maayaan. Maxaa yeelay salaadan jamaacadu waa u shardi.
Maadaama ay jamaacada cidda oogeysayna waa imaamka. Imaamkiiba hadduu yahay mid aanay salaadani ku waajibin, asixi mayso, oo salaadihii kale la mid ma aha. Ilan duhurkii iyo casarkii iyo sabi baa dadka tukin karayay aan salaaduba ku waajibin. Sababtuna waxay ahayd bay leeyihiin lam takun iljamaacatu shartan fii sixatiha. Halkaa jamaacadu shardi may ahayn xagga ansixitaanka, shardi kamay ahayn. Halkan laakiin jamaacadii lisixati ljumuca bay shardi u tahayba. Marka ciddii jamaacada dadka u oogeysay waa inuu noqdo min ahli lwujuub, saasuu markaa qowlkaasi leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu waxba shardi ma aha, waxba shardi maaha. Horeynu inagu usoo naqaanay qof aanay salaadani ku waajibin oo dadkii ay ku waajibtay soo tujiya. Marka tanna waa sidii oo kale uun, addoonkii iyo sabigii iyo musaafirkii waxaasoo dhami way noqon karaan, khatiibna way noqon karayaan, sidoo kale imaamkiina way noqonayaan. Walow baana alimaamu junuban, imaamkii hadduu caddaado inuu janaabo qabay, aw muxdian ama aanu weyse qabinba, saxat jumcatuhum, jumcadu way asixi fi ladhaari, adharku siduu yahay, in tama alcadadu bigayrihi, haddii tiradu ay kuwii kale ku dhamaystirantay. Waa sidii tii masaladii imika oo kale un oo muqaabil adharkuna wuxuu leeyihin imaamkii dhamme ee jamaacadan oogayeyba nin salaadiisu asaxday may ahayn. Kan kalena wuxuu leeyahay dejmayana waxa weeye 40kii waa la helayaa, 40 kaloo dhammaystirana meesha waa joogaan, suuratuljamaacana waa la helay. Marka halkan waxay yidhaahdaan hal shartu suurat ljamaaca aw xaqiiqat ljamaaca? Aljamaacatu suurata, ma jamaaco muuqaalkii jamaacada ayaa shardiya mise jamaaco xaqiiqiya iyaa shardiya? Marka muctamadku waxa weeye waa jamaacadii suuriga ahayd iyaa inagu filanoo muuqaalkii jamaacada dee salaadan way ku dhamaatay. Walow xaqiiqa ahaan dee imaamkii dhamaaba haddaanay salaadiisii jirin ee dadkan tujinayey, dee dadkan ilen iyagu ismay tujin, ninkana maba tukanba, ninkani nin tukadayba ma aha, kuwana iyagu ismay tujinin. Marka haddaynu xaqiiqada dhuuxna baa la yidhi meeshan jamaaca ma jirto, laakiin suuradii jamaacada ayaa jirta, suuradaasaana inagu filan. Ajrigii iyo fadliga salaatuljamaacada sideedabana suuradaasuu ku xidhan yahay baa la yidhi. Wailaa falaa, haddii kale de asixi mayso. Hadduu imaamkuba kii 40aad ahaa oo iyaguna ay 39 ahaayeen, dee 39 jumca u dhamaystirmi mayso, taa waynu soo baran. Wuxuu yihi waman laxiqa alimaama almuxditha, qofkan soo haleelay imaamkii weyse la'aanta ku tukanayey raakican isagoo rukuucsan, lam tuxsab ragcatuhu, ragcaddiisa la xisaabin maayo cala saxiixi, saxiix siduu yahay. Masaladani masalada jumcada u gaara maaha, waa salaad oo dhanba. Waataynu hore u soo marnay salaatuljamaacada markaynu soo maraynay, imaamkoo rukuucsan markaa timaado eed la rukuucdo ragcaddaa waa tirsanaysay. Shardi masaladaasi leedahay ayuu halkan markaa inoogu keenay, oo ah imaamkaa markaad la rukuucday aada ragcadda tirsanaysaa waa in rukuucdan uu ku jiraa rukuuc isaga u ansaxday ay tahay oo isaga u xisaabsan. Laakiin rukuuc qaldan hadday tahay, sida kam aan weyse qabin been isogeyn, ama mid ragcad ziyaado aba tukanayay oo isagaba aan loo xisaabinaynin, sida saxiixa ah muuqaalka ma eegayna, markaan xaqiiqadaynu eegayna, muuqaalka eegi mayne, xaqiiqadaynu eegaynaayo. Meeshan dee waxa weeye ruksa meeshii taalla, waxbaa la ruksaynayaa. Waxa kale oo meesha yaalla taxamul, imaamkii waxbuu xambaaraya. Nin aanu salaadiisiiba asixini muxuu faatixa kaa xambaari oo uu qiyaam kaa xambaari? Laysa ahlan litaxamul baa la leeyahy, ahal uma aha inuu taxamulo. Muqaabila saxiixani suuradii jamaacada iyuu maaragtay ilaashanaya. Wuxuu yidhi alkhaamisu, rukniga shardigii shanaad, khudbataani waa laba khudbadood oo qabla salaati, salaada horteed ah. Laba khudbadood oo salaada ka horeeya ayaa u shardiya sixadii salaadan jumcada. Wa arkaanuhumaa khamsatu, arkaanta markaa khudbataynku ay leeyihiin shan weey. Xamdullaahi tacaala, in Ilaahay subxaanahu watacaala la mahadiyo, wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigana in lagu saliyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa lafduhumaa, lafdigoodaasi mutacayinun, mid markaa caynoobayo oo sidiisa loo doonayo weeyi. Waalwasiyatu bitaqwa, dardaaran Ilaahay alla kacabsi la isu dardaarmo ayaa rukniga saddexaad noqonaya. Walaa yatacayanu lafduhaa, iyada in sidaa uusiikum bitaqwallaahi la yidhaahdaa oo lafdigeedaa sidaa loogu dhawaaqaa khasab ma aha oo ma caynoobayo cala saxiixi, saxiix siduu yahay. Wa haadihi halaathatu, saddexdaa rukni, xamdiga iyo salaada iyo wasiyadu, arkaanun arkaan weeyi Fi lkhudbatayni, labada khudbadood mid walba sideedaa looga doonaya. Waraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu aayatin, aayad qur'aana waa in la akhriyo, fii ixdaahumaa, labada khudbadood mid ahaan. Wa qiila, qiil baale, fi luulaa, mee ta hore waa inay noqoto ta khudbadda loo qur'aanka lagu akhriyaya. Wa qiila, qiil baale, fiihimaa, labada mid walba in qur'aan la akhriyo iyaa laga doonaya. Wa qiila, qiil kale waxaa buu leeyahy, laa tajibu, tani rukniba ma aha. Qiraa'atulqur'aanku way fiican tahay uune, rukniba maaha. Waalkhaamisu, rukniga shanaad, maa yaqacu calayhi ismu ducaa'in, wax duca lagu sheegi karo, lilmu'miniina, mu'miniinta loo duceeyey, fi thaaniyati, oo markaa khudbadda labaad laga helayo. Wa qiila, qiil baa halkan iyadana leh, laa yejibu, waajibiba maayo. Xaggaasi waa arkaantii khudbataynka. Wayushtarau, waxaa kale oo la shardiyaa, kownuhaa, khudbaddu in ay tahay, ama kownuhaa kownul arkaani, arkaantan markaa khudbataynku in ay tahay dhammaanteedba carabiyatan, carabi in ay tahay oo af carabi ay tahay. Muratabata alarkaani alhalaathati aluwali, arkaanta saddexda ahee hore, waa saddexdii khudbataynkaba laga doonaye, mid weliba tartiibsan xaal ay tahay ayaa markaa Raafici isagu odhanaya. Wa bacda azawaali, waxaana weliba shardi ah in waqtigii jumcada la gaadhayoo zawaalkii, zawaalu shamsigii la gaadho, waqtigii uu soo galay. Waalqiyaamu fiihima, waxa kale oo shardi ah in sarajoog lagu khudbadaynayo, in qadara, waa hadduu awood u leeyahay khaiibku istaagi karayo. Waxaa kale oo shardiya waljuluusu baynahumaa, in labada khudbadood dhexdooda la fadhiisto, iyadana waa haddii la awoodayo. Waxaa kale oo shardiya wa ismaacu 40, 40 in la maqashiiyo, kaamiliina, 40 markaa dhammaystiran, oo kaamiliinku waa ahlulwujuubkii, dadkii jumcadu ay ku waajibi jirtay, 40kii in la maqashiiyo ayaa markaa iyaduna shardiya. Waljadiidu, jadiid waxa weeye buu yihi, annahu laa yaxrumu calayhim alkalaamu, hadalku inaanu xaaraan ahayn, oo wayusanu linsaatu, aamuska iyo dhegaysiga dhagraaricintu ay sunno uun tahay. Qultu, waxaan ihi, Imaam Nawawi, alasaxu, asax waxa weeye, ana tartiiba alarkaani laysa bishartin, arkaantaa saddexda ah ee Raafici uu soo yidhi waa in la tartiibiyo, tartiibkoodu inaanu shardi ahayn ayaa asax ah. Wallaahu aclamu buu yidhi. Waladharu, adharku waxa weeye, ishtiraatu lmuwaalaati, in la shardiyayo arkaantaasi inay markaa isku xidhiidhsanaato oo aan wax kale soo kala dhex gelin. Wa tahaaratu alxadathi waalkhabath, sidoo kale in la shardiyo tahaarataynkii, xadath iyo khabathba in laga daahir yahay. Wasatri, sidoo kale in la shardiyo satrulcawrihi. Halkan sheekhu raximah llahu tacala wuxuu kaga warramay shardigii shanaad ee maaragtay jumcada oo khudbataynkii, labada khudbadood in laba ahaa, labadaasi ay markaa shardi yihiin. Waa waxa weeye waa madhabka iyo qowlka jamaahiiru ahli alcilm, khilaafan lilxanafiya. Xanafiyada marka la khilaafo, iyagu yidhi hal khudbad iyaa ku filan. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam lam yusalli jumucatan ilaa bikhudbatayn, jumco nebigu uu oogay oo laba khudbadood aan wadan lama garanayo. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalliina wuu yidhi, waanu joogteeyey. De salaadda markaa waxa salaadan jumcaduna waa salaad hay'a makhsuusa leh, hay'adeediina nebiga ayuunbaa laga qaadanaya sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Marka haddii khudbad qura la tukado, lagu tukado, waxay noqonaysaa hay'a aan nebigii laga hayn, markaa salaad aan nebigii lagala kulmin oo ayay dee noqonaysaa. Inay markaa asaxaysaa daliil bay u baahan tahay. Taasi markay sidaa noqoto, khudbataynkii ay shardi noqdaan, khudbataynkii arkaan iyo shuruud bay kala leeyihiin. Arkaantoodii waa shan: saddex labada khudbadood wadaagaan iyo laba la doonayo uun in midna ta dambe laga helo, midna majmuucooda laga helo. Saddexda ay wadaagayaan waa xamdullaahi wasalaatu cala nabiy sal slam walwasiya bitaqwa. Xamdiga iyo salliga dee waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka tegey lama sheegin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeye khudbadihiisa kaana yaxmad allaha wayunii calayhi, Ilaahay buu mahadin jiray, waanu ammaani jiray maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ku xamdiyi jiray. Sidoo kale dee salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam waa uu ku laran yahay, oo warafacnaa laka dikrak waa ka Ilaahay yidhi, oo yani waata lagu fasiray laa udkaru.
Ilaa watudkaru maci, layma xuso ilaa adigana waa laga xusaa. Ataxiyaadkii salaada waa ta laysku daray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisii, ataxiyaatu lilahi salawaatu ayibaat, ataxiyaatu mubaarakaatu salawaatu ayibaatu lilah, intaasi waa maaragtay. Haddana assalaamu calayka ayuha nabiyu, haddana salligii baad sii raacinaysaa. Markii aynu ducaysanayna waa ta saasoo kale layna faray. Markaa khudbadiina iyaduna way u baahan tahay oo kama maaranto salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi waa sidaa. Alwasiya bitaqwaana waaba maqsuudkii khudbadda baa layi, waaba maqsuudkii. Markaa de hadday khudbaddii shardi noqotay, maqsuudkeediina inuu markaa lagama maarmaan noqdaa waa wax iyaduna meesha ku jira oo haddii kale waxay noqonaysaa khudbaddii in la yidhaahdo araartii unbaa waajibaya, maqsuudkii dhammaana ma waajibin, taasina munaasib ma aha. Saddexdaasi waa sidaasoo iyaga khilaaf lama gelinin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xamdiga iyo salliga alfaadoodaa la doonaya, oo alxamdu lilahi, ashukru lilaahi iyo taa haddaad ku bilowdo kaa socon mayso. Salligii nebigana waa saas oo kale, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed ama allahuma salli calaa Muxamed wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, lafdigaa salaa wax laga soo ishtiqaaqay yaa lagaa doonaya. Laakiin alwasiya bitaqwa waa waanadii uuno, dee waa maqsuudku waa waano, markaa waanun baa lagaa doonaya. Ama ila Alla ka cabsi baan idin dardaarmayaa dhe, ama Ilaahay ka cabsada dhe, ama waxaad tiraa waar Ilaahay amarkiisa qaata, wuxuu idin diidana iska ilaaliya, waar waajibaadka guta, xaaraantana iska dhowra. Saa doonta u sheego inaad dadkii waaniso iyaa la doonaya. Dad badan imika waxaad arkaysaa mararka qaarkood khudbadihii salligii iyo intan intuu akriyo alwasiya bitaqwana uu iskaga tago. Marka wixii baa horta af Soomaaligana laga dhigayba ayaa maalan khudbadiisu hadday ghaswatu Beder ka sheekaynaysay, ila mararka qaarkood waa tan lagu soo qaatay taariikhun laga sheekeeyo, maanta dhan wuxuu ka sheekeynay uun dhacdo, wax alliyaalo wax dadkan uu ku booriyeyba maba jiraba. Dee markaa wax ma khudbay noqonaysa? Taasi khudba ma noqonayso. Maqsuudkii dhammaayoo ahaa dadkan in wax la faro oo la waaniyo iyabaa meesha ka maqan. Waxbaad bartay dadkii, waxbaad uga sheekaysay. Bal ka war haddaad intood qaarkoodna axkaamtun bay dadka maaragtay ay barayaan, oo maalan intuu malkan soo fuulo ayuunbuu salaada jumcada shuruudaheedii oo kale, kaana waa loo shardiyaa, kaana waa loo shardiyaa, kaana waa loo shardiyaa, kaana waa loo shardiyaa. Marka dadkii macluumaad baad siisay, laakiin maad waaninin. Dadka inaad waanisid baa la doonaya, inaad dadka waaniso ayaa la doonaya. Marka qodobkaasi waa qodob runtii aad iyo aad muhiima, dad badanna aad mooddo inaanay ku baraarugsanayn. Saasuu le marka laa yatacayanu lafduha, in dadkii la waaniyo oo wax la faro iyaa la doonaya. Rukniga afraad, qur'aan in la akriyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadihiisu qur'aan kamay madhnayn baa layihi. Waadaba nabiyu sal slam calaa dalika, nebiga ayaa joogteeyey oo ilaa iyo saxaabadu ay suurado dhan ka xafideen afka nebiga calayhi salatu wasalaam maalinta jumcada. Marka waxay noqonaysaa in markaa iyadana markaa la ilaaliyo, in iyadana markaa la ilaaliyo ayay noqonaysa. Dabcan xagga wasiya bitaqwaada xadiid saxiix Muslimka ku jirna way u xujaystaanoo kolley shaykhan Kanzuraaqibiin keliya ama Almaxalli wuxuu soo naqlinayaa: rawaa Muslimun can Jaabir annahu sal slam kaana yuwaadibu cala alwasiyati bitaqwa fii khudbatihi. Walaha macnaha ayuu ku soo guuriyey xadiidka Jaabir saxiix Muslimka. Wayudakiru nnaasa ayaa ku jirta, nabigu khudbadiisa dadka ayuu waanin jiray, wuu xasuusin jiray, yudakiru nnaas. Lafdigu waa sidaa, yuwaadibu cala alwasiyati bitaqwa, lafdigaasi sidaasa sheekhu halkaa uu ku qorayo saxiix Muslimka kumaan arka. Qur-aanka nabiga alayhi salatu slam ayaa lagala kulmay baynu nidhi. Maca dalik culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ma waajibayo, maxaa yeelay waxa weeyaan maqsuudku wuxuu ahaa in dadkii la wacdiyo, dadkiina waa wasiya bitaqwa waa soo sheegnay. Xamdiga iyo salliga nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeyaan waxay ahaayeen tamhiid iyo gogoldhig bay u ahaayeen iyo araar maqsuudkaasi, oo iyaguna saasay waajib. Lakin qur'aan in la akhriyaa waxba iyadu waajibi maysa, in la wacdiyo dadka ayuunbaa waajibi ayaa qiilka u dambeeyaa uu leeyahay. Qolyaha qaarkood markaa waxay yidhaahdeen halkay gelaysaa markaa qiraatul qur'aanka? Qaar waxay yidhaahdeen ta hore ayaa laga doonaya. Sababtuna waa maxay? Ta dambe waa ta ducadii lagu gaar yeelay, ta horena qur-aanka lagu gaar yeelo, waa la isku dheeli tiro si mid waliba afar rukni ay u qaadato. Qola saasay tiri. Qola waxay tiri mayana qiraa'atul qur'aanka nebigu khudbadiisa maadaama uu joogtayn jiray, halka hore iyo halka dambeba ha laga helo, labada khudbaba ha laga helo. Kuwana waxay yidhahdeen waa muctamadkiiye, qur'aan un in la akhriyaa la doonaya, ama halka hore ha la akhriyo khudbadda hore ama khudbadda dambe. Rukniga shanaad oo isagana la isku khilaafsan yahay waa ducadii.
Adducaau lilmu'miniin, wax uun duca noqon kara, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, saasoo kale, Ilaahu muslimiinta u naxariiso, xataa maaragtay waxasanu takhsiisuhu bisaamiciin. Kuwan hadduu yidhahdo Ilaahay inteena dembigeedna ha dhaafo, hadduu yidhahdo oonu mu'miniintii guud u ducayn lafteeda, waa iska arrin, waa arrin fiican. Yani lama odhanayo xumaan baad samaysay. Waxasanuntu maaha in laleeyahay saasaaba fiicane, kuwa guud yaanu u ducayna, intan gaarka ah u duceeyey laleeyahay maaha. Yani hadduu sidaa sameeyo waa mujzi oo way gudaysaa weeyaan. Qiil baale iyaduna ma waajibayso. Dabcan qoladan waajibinaysaa waxay yidhaahdeen waa waxa weeyaan waa naqlulkaafa can ilkaafa, waa wax ummadda islaamku ay soo kala dhaxashay, ummadda islaamku ay soo kala dhaxashayoo jaraa calayhi salafu waalkhalaf. Khudbad bilaa ducaa ummadda islaamka laguma soo arag bay leeyihin. Markaa de waxaa markaa waxa weeyaan ummaddu ay joogtaysay waxay tusinaysaa inay lagama maarmaan khudbadii u tahay, saasay markaa yidhaahdeen. Qoladan lama waajibaysana waxay leeyihiin wax maaragtay nas loo cuskado oo markaa waajibinaya ma hayno, meel looga qiyaas qaato oo lagu waajibiyena iyadana ma hayna bay leeyihiin. Xagga shuruudda waxaa loo shardiyayaa khudbataynkii waa inay af carabi ahaadaan. Khudbataynku waa shantaa rukni, shantaa rukni weeyaan. Markaa shantii rukni waa inay af carabi yihiin. Haddii aan markaa arkaantii wax kamida af carabigii laga waayo, dee khudbaddaasi markaa ma ansaxayso. Khudbaddii haddaanay asixinna jumcihii ma ansaxayo. Marka arrin runtii culayskeedana weeyaan. Intan markaa iminka la yidhi af Soomaaliya lagu khudbadeeyo, qaar badan rukniga alwasiya bitaqwa wuu ka maqan yahay. Oo markii alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala rasul walaalayaal buu ku xujisiinayaa, khalaas, hadhowna saasuu kaga baxay. Dee markaa arrintaasi halisteeday leedahay. Jamaahiir culamaa inaanay khudbaddaasi way ansaxaysa odhan baa meesha ka soo baxaysa. Jamaahiiru culamaa almuslimiin khudbaddaasi ma ansaxayso ayay dee markaa leeyihin. Maxaa yeelay alxamdu lilah maalikiyo khudbadba uma taqaanaba, asalaatu calaa rasuulillah khudbad uma taqaano, khudbaddaba ittaqu llahdana u yaqaanaa. Oo iyagu waxay alxamdulilah duna waajib maaha bay leeyihin, salaatu cala nabiyina waajib maaha, waanadana maqsuudkiya, ittaqullahdana waajibkiya bay leeyihin. Ittaqullahdina af kalaad ku tiri, afkaa kalena iyagu khudbad uma yaqaanaan. Xanaabiladiina innaga inala mid yihiinoo shantan rukni bay kaa doonayaan, shaaficiyadiina shantan ay kaa doonaysa. Horta intaasi dhinac bay isugu dhacdayo waxba meeshan kuma asixin bay kuleeyihin. Xanafiyadii laftoodiina hadal badan baa gelayo oo Abu Xaniifa wuu leeyahay isagu way asaxaysaa oo isaga alxamdulillah daaba ku filan, oo isagu maaragtay dikri Ilaahay un baa la doonayaa buu yidhi, wadakara sma rabbihi fasallaa buu xujaysanayay. Markaa dikrigaas inagu filan buu isagu leeyahay, fascaw ilaa dikri illaah. Kol haddii dikri Ilaahay la helay, khudbaddii waa la helay buu isagu leeyahay. Qolyahan kalena waxay leeyihin khudbadda wayudakiru naasa waxaa loo jeedaa waa in dadka Ilahay la xasuusiyaa la doonaya ayay iyaguna markaa leeyihiin. Laakiin isagana dee saaxiibeynkiisii ayaan wax badan ku waafaqsanayn oo khudbaddii iyaga laftooda doonaya inay af carabi noqoto. Markaa in aad iyo aad qodobkaa looga taxadiro weeyaan. Haddii markaa arkaantii af carabi laga dhigo oo af kale markaa la raaciyo oo wax kale dadkii markaa lagu wacdiyo, miyuu dhib keenayaa mise dhib keeni maayo? Shaaficiyadu waa isku haystaan. Oo halkii muwaalaadkee soo socda, ila muwaalaad baynu shardiyaynay soo ma, muwaalaad baa soo socday ayaa inoo imanaya. Oo muwaalaadkaasi waxaa la doonayaa khudbaddii arkaanteedii iyo labadii khudbadood iyo haddana labadii khudbadood. Marka waxay isku hay waxaan afka kale lagu sheegay horta ma khudbad baa mise khudbad maaha? Qaarkood waxay leeyihin khudbadba ma aha. Kol haddana khudbada waa la iska sheekaysan karaa bay leeyihin, oo waxba in la dhegaystaa waxba daruuri maaha, muhiimna ma aha, waa la iska sheekaysan karaa, howlahaagaad iska qabsan kartaa. Kol haddii intii af carabiga ahaa dhammaatay, waxaan kale hadda uu sheegayaa khudbadba ma aha. Saas bay shaaficiyada qaarkood qabaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa ninku Ilaahay buu dadka xasuusinaya, kolley buu wacdaya, len khayr buu sheegayaa, ha la dhegeysto. Kadib baa haddana waxaa la yidhi muwaalaadkii dhib ma ku keenaya? Qaarkood waxay yidhahdeen ha, hadduu dheereeyo afkan kale oo wax dheer ay noqoto, muwaalaadka inoo soo socdae shardiga ah ayaa meesha ka saaraya. Haddii markaa muwaalaadkii la waayeyna, dee khudbaddii markaa ma asixin, wixii lagu soo celiyo noqonaysa. Taana markaa waa in lagu baraarugo. Af Soomaali iska dheeraanayo muxuu ahaaye 30-ka daqiiqa, 40-ka daqiiqa dadka la haysanayo, iyadana waa in saa loogu baraarugsanaado in halkaasi culayskaasi uu jiro. Qolyaha qaarkood oo Ibn Qaasim iyo ahaa imaan filaya, qolyaha xawaashida qaarkood oo iyaguna odhanaya mayane waa iska maadaama ay xasuusin lahay dadka la xasuusinaya tahay, Muwaalaadkii dhibaato kuma keenaysana iyaguna way jiraan, laakiin murankaasi asxaabulxawaashiga dhexdooda waa ka jira. Taasi markay haddaba sidaa noqoto, af carabigii arkaantii lagula yimaado, tartiibta arkaantaa saddexdii waa shardi buu leeyahay alimaam Araafici, oo xamdiga lagu bilaabo, salliga lagu xigsiiyo, alwasiya bitaqwana ay ka dambayso. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala xagga dambe waa ka yidhi sida asaxa ah shardi ma aha, shardi ma aha, ee waxa uun shardiya in intiiba lala yimaado, oo yani waxa weeyaan daliil yani aynu sidaas u xooj maaratay ugu waajibin iyaan meesha ool buu leey. Kan kalena wuxuu ka eegayaa dee khudbadda waxay noqonaysaa khudbad markaa jadmaa ah oo maaratay khayr daran bay noqonaysaa haddii aan xamdiga Ilahay lagu bilaabin, sidii markaa xadiis ku soo aroortay, laa yubda'u fiiha bixamdi illaah, ama khudbadda bilaa xamdiga ilahi aan lagu bilaabin waa ti maaratay waa mid jadmaa ah oo khayr daran la odhanayay. Marka waa in xamdigii lagu bilaabo, salligiina uu ku xigo, kadibna markaa waanadii ay ku xigto ayuu Raafici shardi ka dhigayaaba. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah inay waktigii jumcada tahay oo bacda zawaal ay tahay, in sara joog lagula yimaado sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray haddii qofku awoodayo weeyaan. Aljuluusu baynahuma, labadii khudbood in fadhi lagu kala saaro iyo iyadana shardiga bay leeyihiin shaaficiyadu, oo de waa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Kaana yakhtubu khudbatayni yajlisu baynahuma. Markaa dee sidii nebigaana arrintan lagala kulmay, wixii markaa nebigu alay slam aanu ka tegin sidiisii waa in loola yimaado, si salaadan qaabka gaarka ah loo tukaday ee salaadihii kale ka duwan aan markaa loogula iman qaab aan markaa shareecadu ku soo aroorin. Qaabkaasunba usoo aroortay, qaabkeedii markaa waa in loo ilaaliyo. 40kiina waa inay dhegaysanayaan, illa markii horeba waa inagii soo shardineen. Wuxuu soo dhexgeliyey masalo kalaamkii maaragtay dadka, hadalkii mustamiciinta, dadkii khudbadda dhegaysanaya hadday hadlaan ma dembaabayaan mise ma dembaabayaan? Waxay iska fiicnaan lahayd inuu xagga dambe geeyo, laakiin halkan uu ku keenay. Laba qowl baa ku sugan. Qadiimku wuxuu leeyahay waa dembi in la hadlaa, wa calayhi jamaahiiru lculamaa. Saddexda madhabee kalena qadiimkaasay waafaqsan yihiin. Waxaana loo xujaysanayaa xadiidkii Bayhaqiya ay soo saareen, Abudarda radia allahu tacaala canhu baa soo galay khudbaddii jimcahoo socota oo nebigu calayhi salatu slam suurat tawba, suurat Baraa uu akhriyayo. Suuraddii baa markaa ku cusbayd Abudardaa. Deetana Ubay ibni Kacb buu ku yidhi: "Goormay soo degtay suuraddani?" Umuu jawaabin. Markii nebigu uu khudbaddii dhameeyey, salaadiina laga ayuu ku yidhi: "Laysa laka min salaatika ilaa maa lagawta." Laqwigaa aad ku hadashay ayuunbaa salaadaadii kaaga tirsan. Laqwigaasunbaad ka leedahay, wax kale oo kuu jira ma jiro. Yani ajri baad iskaga ciyaartay. De waxa markaa ajrigii tirtiraya, ajrigii jumcada meesha ka tirtirayaan waa arrin weyn. Markaasaa nabigii la isula yimid, markaasuu: "Sadaqa Ubayun, Ubay run buu sheegay." Markaa xadiidkaas iyay markaa cuskanayaan, iyo dee axaadiidta kale, idaa qulta lisaaxibika walimaamu yakhtu ansit faqad lagawta, saxiixaynka ku jira, laqwi baad la timid. Laakiin kan waxaa ka xoog badan xadiidkaa hore, waayo kan yani laqwi baad la timid, dee laqwi qofku inuu la yimaadaa ma sheegayso inuu dembaabay, inuu dembaabay ma sheegayso. Ila laqwigu waa wax laga fiican yahay, laakiin dee dembi wax badan, laqwi badan oo aan dembi ahayn baa jira. Lakiin halkan wuxuu yihi: "Laysa laka min salaatika ilaa maa laqawta." Laqwigaa aad la timid mooyaane salaadaadii waxba kuma lihin. Saas markaa waa qadiimka xujadiisa weeye. Jadiidku wuxuu leeyahay maya, in la hadlaa waa wax laga fiican yahay, waana laqwi, ajrigiina wax badan bay wax u dhimaysaa, laakiin dembi maaha. Maxaa yeelay nebiga alay sla isagoo khudbadaynaya waa lala hadlay. Isagoo khudbadaynaya dhowr xadiid bay ku sugantay in lala hadlay: "Yaa rasuul Allahi, mata saaca?" Kii kale yidhi: "Yaa rasuul Allah, inqaacat halakat alamwaal," ama maarata amwaashii baa halaagsantay oo dadkii wax weyan waa kadeedan yihiin oo roob la'aan baa nagu dhacday, Ilahay noo bari. Nabigu la hadlay isagoo khudbadaynaya. Marka waxay yidhaahdeen, wuxuu leeyahay jadiidku waa kan hadlay, nebigu kuma odhanin war hadalku waa mamnuuca, aamus. Qolyaha qaarkood marka waxay ku jawaabeen khatiibka in lala hadlaa banaana, in La isla hadlo iyaan iyadu bannaanayn. Taasna waxoogaa waxaad mooddaa jadiidku inaanu farqi weyn oo macno badan samaynaya dadkan inay dhegaysigu uu waajib ku noqdo oo hadalku mamnuuc ka yahay iyo in la yidhahdo maya hadalku wuu furaya, waa labadaa mid uun buu leeyahy. Marka wuxuu le kol haddii khatiibkii baa lala hadlay in hadalkii aanu dadka ka xidhnayn iyaa halkaa ka soo baxaysa buu jadiidku leeyahy. Waxaa kaluu sheekhu inoo sheego shuruudihii ka mid ah oo laakiin khilaaf ku jira saddexdan shardi: almuwaalaa walطahaara wاsatr, satru lcawra. Muwaalaadka laba qowl baa ku jira, horena waynu u soo ishaarnay. Qowl wuxuu leeyahay, waana muctamadkii, tushtarau lmuwaalaatu, muwaalaadkii waa shardi. Muwaalaadka maxaa loogala jeedaa? Waxaa loogala jeedaa wax khudbaddii ajnabi ka ah inaan la soo dhex gelinin, ama aamus dheer ha noqdo ama sheeko kale oo khudbaddii oo socota haddii aad markaa qof si gaara isaga waraysato ama hawl kaleba dee masaajidkiiba wax intay ka dhacaan deetana hawshii laga shaqeeyo oo lagu mashquulo, markaa kadib haddana khudbaddii halkii laga sii wado maya. Lakin de khudbaddii haddaad dheerayso oo wacdigii iyo waanadii uun aad markaa dee sii wado, taasi markaa ma keensanayso in arkaantii ay kala maaragtay kala fogaatay, ma keensanayso. Khudbaddoo dheeraataa arkaantii inay kala fogaatay ma keensanayso. Marka waxa uu leeyahay jadiidku, waa muctamadkii, muwaalaadkii baa shardiya. Maxaa yeelay maqsuudka la doonayaa waa wacdiga, wacdigiina wuxuu ku xasilayaa bay leeyihiin in wixii la xidhiiriyo. Haddii la kala gooyo oo hawl kale lagu mashquulo oo masaajidkii waa inta ka dhacaan deetana wixii la hagaajiyo haddana la isu soo noqdo, dee waanadii hore go'day, wax cusub unbuu noqonayaa. Marka waxaan cusub in markaa khudbad dhammaystiran oo cusub lala yimaado iyaa lagama maarmaana buu leeyahay. Kaa kale markaa muqaabilkuna dee wuxuu ka eegayaa in markaa nas ku soo arooray muwaalaadkaasi inuu shardi yahay aanay meesha ool. Labadan kalena waa saas oo kale oo tahaaradii iyo satrigii muqaabilku wuxuu leeyahay nusuustii kumay soo aroorin. Muctamadkuna wuxuu leeyahay khudbataynkii salaadii baa la doonaya inay markiiba ku xigto, salaadiina shuruudaheedii waxaa ka mid a satrulcawrahan iyo tahaaradani. Sidoo kale qaarkood waxaaba yidhaahdaanba khudbataynkani waa bedelu min arakcatayn, ragcataynkiibay bedel ka yihiin, ragcataynkana shardi bay u ahayd, tahaarada iyo satrulcawrahuba shardi buu u ahaa. Marka waxaan maarata khudbaddan booskeedii la geliyey iyadana waa in shuruudaheedii loo ilaaliyo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: watusanu, waxaa la sunneeyaa khudbataynkani ama khudbadani si guud, alkhudbatu weeyaan calaa mimbarin, mimbar dushii in laga khudbay si nabiguba uu samayn jiray, aw murtaficin, ama meel markaa sarraysa. Wayusalimu, wuu salaamaya, calaa man cinda almimbari, mimbarka cidda ag joogto. Markuu khatiibku soo galo albaabkaa uu ka soo galay ciddii ag joogto salaami. Kolba markuu qolo soo gaadhana dee qoladaa uu kolba u yimid, safkaa uu u yimid ee cusub iyo kuwa markaa mimbarka ag jooga inuu salaamo iyaa dee la sunneeyaa, sidii dee ay ahayd markaa shareecadu ee dee salaanta markaad qolo u timaado inaad salaantaa dee sharci bay ahayd. Idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illahi mubaarakatan ayiba. Marka masaajidka markaad halkaa ka soo gasho inaad dadkii salaamto oonad iska aamusnaanin weeyi. Waan yuqbila calayhim, waxaa kale oo la sunneeyaa inuu u soo jeesto dadkii idaa sacida, markuu mimbarkii fuulo inuu iyagiisa u soo jeesto oo wayusallima calayhim, salaantii guud uu markaa wada salaamo sidii nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wayajlisa, uu fadhiisto, uma yu'adanu, markaasaa adaankii la adimayaa sidii nabigaba loo samayn jiray wey. Wa an takuuna baliiqatan, waxaa la sunneeyaa khudbaddu inay tahay mid markaa fasaaxo badan, mafhuumatan la fahmayo, qasiiratan gaaban la fahmayo. Yani qofkii af carabi garanaya waa inuu fahmayo, qofkaan af carabi garanay waxba ka fahmi maayo. Qasiiratan in ay markaa gaaban tahay oo aan la dheerayn baa ayaa markaa sunna ah. Walaa yaltafitu yamiinan wa shimaalan fii shayin minha, khudbadda wax kamida midig iyo bidix inaan u jeedsanine halkaa wejigiisu ujeedo in u jeedo, saasaa markaa haybaddu ay ku jirtaa, waana camalkii salafka baa la yidhi. Hareeraha in la eegaana waxa weeyaa baa la yidhi waa bidco oo may soo aroorin salafkii laga kamay soo aroorin. Markaa waa bidco, yani waa wax aan fiicnayn bi. Wayactamidu calaa sayfin, waxa uu markaa cuskanayaa seef, ama wayactamida, wayusanu an yactamida, waxaa la sunneeya inuu cuskado calaa sayfin seef aw casan ama ul wanaxwiya wixii lamid a, ama dee rukunkii mimbarka. Almuhim waxaa la diidan yahay baa la yidhi inuu faraha maaragtay wax dhaqdhaqaajiyo. Markaa farihii in wax lagu mashquuliyo iyaa la doonaya si aanay u dhaqdhaqaaqin.
Wayakuunu juluusuhu baynahumaa, waxa uu noqonayaa fadhiga labada khudbo udhaxeeya naxwa suurati alikhlaas, qul huwa Allah inta la akriyo oo kale, waa fadhi markaa kooban weeyaan. Waidaa faraqa, markuu ka dhammaado labadii khudbadood, sharaca almuadinu, muadinku wuxuu bilaabayaa fi liqaamati, iqaamadii. Wabaadara alimaamu, imaamkuna wuu soo degdegayaa, liyabluga almixraaba, si uu markaa mixraabkiisii usoo istaago, usoo gaaro, maca faraagihi, maca faraaqi lmuadini min aliqaamati weeyaan. Muadinku markuu sidaa uga faaruqo iqaamada, waa inuu isagoo taaganba uu markaa ka faaruqo, si markaa de waxa weeyaan salaadii markaa taswiyatu sufuufkeedii hawlaheedii loo galo. Wayaqra'u fi luulaa, wuxuu aqriyayaa ragcadda hore aljumucata, suurat ljumuca ayuu aqriyayaa. Wa fi thaaniyati, talabaadna almunaafiqiina, suurat lmunaafiqiin ayuu aqriyayaa, jahran, iyadoo markaa kor loo qaadayo, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanayo weeye. Hal ataaka xadiid iyo sabixisma in la kala akriya, sabixismata hore la akriyo sabixisma rabbika alaclaa, ta dambena suurat lghaashiya la akriyana, iyaduna waa saas oo kale. Faslun buu yidhi: yusanu, waxaa la sunneeyaa alguslu, in lasoo maydho, lixaadirihaa, kii imanayay baa loo sunneeya. Wa qiila, qiil baa likulli axadin, qof kasta waa loo sunneeya. Maxay axaadiistii baa ku kala duwan. Axaadiistii qaarkeed waxay leedahay xaqun calaa kulli muslimin an yaktasila yowman fi kulli sabcati ayaam, toddobadii, aw kama qala sal slam, toddobadii maalmoodba inuu qofku maalin maydho iyaa waajiba. Ama guslu jumcati waajibun calaa kulli muxtalim, jumcada inuu qofku maydha qof kastoo qaangaara waa ku waajib. Marka qof kasta ayaa axaadiistaasi la hadashay. Haddana axaadiid kale iyaa waxaa ku sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam markay khudbadda ay yimaada, si xadiidkii Caaisha isaguna saxiixa ku jiray, dadku iyagoo shaqadoodii iyo waxoodii watay imanayeen, deetana waxoogaa rawaaix iyo ur aan fiicnayn ayaa ka soo imanaysa. Deetana nabigu wuxuu ku yidhi alayh slat slam: low anakum takhtasiluuna liyowmikum hada, war haddaad maalintiinan soo maydhan u soo maydhan lahaydeen way fiicnaan lahayd, oo yani u soo maydha. Markaa dee dadku la hadlaya waa dadkii imanayey, dadkii imanayey weeyaan. Xadiid kalena waxa u ah: idaa jaa axadukum aljumucata falyaktasil, qofkii markuu jumcaha imanayo ha maydho. Markaa dee axaadiidtaas ayaa markaa la xoog yeelay oo guslu jumcati waajibun calaa kulli muxtalimin, ay calaa kulli muxtalimin xaadirin weeyaan liljumucati, jumcada imanaya rag iyo dumarba. Waajibuntana waxaa loo jeedaa baa la yidhi, yani waxa weeyaan waa mid laga doonaya, waa muakad, wax markaa ku dul sugan, waa haabitun wey, wax sugan oo muakada, laakiin de ma aha waajib ma aha, oo de waaba kan waxa weeye macnihiisu nadaafad ayuunbaa maqsuudkiisu ahaa, in laysu soo nadiifiyo oo maalintan la isu soo nadiifiyo si aan markaa rawaaixda aan fiicna aanay u iman. Sidoo kale man iqtasala yowma aljumcati fabiha wa nicmat, xadiidkaasoo isagana culamo badan ay sugayaan ayaa isaguna sida ahaa. Waman tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat, waman iqtasala falguslu afdal. Qofkii soo weysaysta wuxuu sameeyey baa markaa waxa weeyaan wax wanaagsan noqday, kii soo maydhana maydhiga ayaa afdala. Wuxuu yidhi: wawaqtuhu, waqtigiisu min alfajri, waa beriga ayuu ka soo bilaabmaya, waqtigaasoo jumcu ka soo bilaabmaya. Wa taqriibuhu min dahaabihi afdalu, inuu u soo dhoweeyo tegitaanka ayaana sii fadli badan, si isagoo nadiifa uu jumcadii u tago. Fain cajaza, hadduu kari waayo maydhashadii, tayamama, wuu gebagabaysanayaa fi lasaxi, asax sida uu yahay. Maxaa yeelay maydhigii waajibka ahaaba dee tayamumka waa loo sunnayn jiray, marka halkanna maydhigii sunnahaana waa loo muqaabilkuna muxuu ka eegayaa? Gusligani tanaduf iyo isnadiifin baa loogala jeeday, de maara tayamumkiina isboodhayn buu noqonaya, oo markaa maqsuudkii iyuuba cagsi u yahay, lama sunneeyo buu kaasina leeyahy. Wa min almasnuuni, magacyada markaa sunnaha waxaa ka mid a guslulciidi walkusuufi walistisqaa, ciidda iyo salaatulkusuufka iyo salaatu roobdoonta in loo soo maydho, waayo waa meelo la isugu imanayo. Waligaasili lmayiti, kii markaa meydka maydhay inuu isaguna maydho ayaa sunno de, iyaduna way soo aroortay, xadiid iyay ku soo aroortay in marka man gasala maytan falyaktasil. Culamada qaarkood markaa sixadiisa ayay ka hadlaan. Wlmajnuuni wlmuqmaa calayhi, kii waa la iyo kii markaa miyir doorsoomay, idaa afaaqaa, markay soo miyirsadaan iyaguna inay maydhaan ayaa loo sunneey. Oo nabigu alayhi sala slam markii uu xanuunsanayey dee waa kii miyir doorsoomaya, markuu haddana soo tooso ee uu soo markaa miyirsado ayuu lahaa: dadkii miyay tukadeen? Maya. Maaragtay waxa weeyaan biyo ii dhiga, markaasuu maydhinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka majnuunkiina waa looga qiyaas qaadanay. Walkaafi qaarkoodna waxay yidhahdeenba maa junna axadun ilaa waajnab, qofku markuu waasho biyahii janaabadaaba ka yimaadaba. Oo bal arrintaasi markaa de waa arrin xaggii Dhakhaatiirtii iyo taas marka calaaqa laleh, laakiin haddana la waajibin maayo oo de kol haddana wixii la hubin oo aan la ogeyn la waajibin maaye, waxay iska noqonaysaa mustaxab bay iska noqonaysaa. Wuxuu yidhi walkaafiri idaa aslama, gaalkii markuu soo islaamo isagana waxaa loo sunneeyaa inuu gaalnimadii iska maydho. Markuu soo islaamo kadib iyuu dee markaa iska maydhaya. Waa haddii aanu hore u janaaboobin. Hadduu hore u janaabooday ama wax maydhi waajibiya hore loogu arkay, dee waajib bay noqonaysaa inuu iska maydho. Wa aqsaalulxaji, maydhiyadii xajka oo inoo iman doona, halkeeda ku iman doona. Wa aakaduhaa, waxaanoo maydhaya waxaa ugu akidan guslu ghaasili lmayiti, ka markaa meydka maydhay maydhashadiisa ayaa ugu akidan. Uma aljumucati, haddana ka jumcada gusluljumucati iyaa ku soo xiga buu yidhi. Wacakasahu lqadiimu, qadiimku wuxuu leeyahay cagsiga oo wuxuu leeyahay gusluljumcaha ayaa ugu akidan, ka kalena wuu ku soo xigaya. Qultu, waxaan ihi Imaam Nawawi, alqadiimu hunaa adharu, qadiimka ayaa masaladan xoog badan oo isagaa la qaadanaya. Warajaxahu alakharuuna, culamadii madhabka badankooduna isagay rajaxeen. Wa axaadiiuhu saxiixatun kaiira, axaadiida qusuljumcaha ku soo aroortay way waana saxiix, waanay badan tahay. Walaysa liljadiidi xadiiu saxiix, kan jadiidka ah ee qusulqaasililmeyidka qadimaya isagu xadiid saxiixaba ma hayo, xadiid markaa saxiixaba marka dee xadiid saxiix waa isaga koley, yani de culamada qaarkood tasxiixiye way jiraan, ma xasan ku xukumay, laakiin dee waxa weeyaan waa xadiid la isku haysto, Imaam Nawowina uu arkay inaana markaa aanu asixin. Wuxuu yidhi wallahu aclam. Watabkiiru ilayha, waxaa markaa la sunneeyaa in loo soo degdego jumcada oo hore loogu hore loo yimaado. Loo soo degdego waxaan ujeedaa yani waxa weeyaan loo soo dhaqsado, maaha markaad soo socoto inaad soo cararayso, laakiin waxaa loo jeedaa inaad hore u timaado. Maashiyan, isagoo qofku lugaynaya oo aan wax fuushanayn, bisakiinati, weliba si xasilooni ah uu markaa ugu yimaado. Wa an yashtagila, inuu ku mashquulo, fii ariiqi, intuu jidka kusoo jiro, iyo wa xuduurihi, marka uu masaajidka fadhiyaba, biqiraa'atin, qur'aan akhris, aw dikrin, ama xus Ilaahay iyo salaad iyo wixii lamida inuu ku mashquulo ilaa inta khudbadda la gaadhayo. Walaa yatakhataa, dadka inaanu ka taltallaabsan haddii markaa de waxa weeyaan meel bannaan oo ay ka tegeen oo xagga horiyi aanu jirin. Wa an yatazayana, waxa kale oo markaa la sunneeyaa inuu kusoo isku soo qurxiyo biaxsani hiyaabihi, dharkiisa kii ugu fiicnaa. Wa iibun baa la sunneeya isa soo cadrin. Wa isaalatu dufuri wariix, inuu markaa iska zuuliyo ciddii iska guro, sidoo kale urtii markaa aan fiicnayna iska soo suuliyo iyaa iyadana la sunneeya. Waxaasoo dhan axaadiista ayaa laga qaatay. Qultu, waxaan ihi Imaam Nawawi, wa an yaqra'a alkahfa, suurat lkahfi inuu aqriya ayaa la sunneeya, yowmaha wa leylataha, maalinka jumcaha iyo habeennimada jumcahaba, oo akhrinteeda u badsado si markaa fadliga iyo ajriga ku soo arooray uu u helo. Wayukir adducaa, inuu badiyo ducada iyo wasalaata calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu badiyo. Wayaxrumu, waxaa ka xaaraana, calaa diljumucati, qofkii ahluljumcaha ahaa ee jumcadu ay ku waajibtay, atashaaqulu, ku shuqloon, bilbayci wagayri, iib iyo wax lamida uu ku mashquulo, bacda shuruuci fi ladaani bayna yaday lkhaiibi, markii la gudagalo adaanka khaiibka hortiisa laga adimayo. Fain baaca, hadduu iibiyo, saxa, baycaasi wuu asixi. Wayukrahu, waana la karaahiyeystaa bayca qabla aladaani, intaan la adimin, laakiin bacda zawaali, ee waqtigii uu soo galay. Wallahu aclam. Marka masaladaa uu ku khatimay iibkii iyo wixii lamidka ahaa. Iibkii ayay aayaddu sheegtay, wadarulbayca, wadarulbayca. Wixii kalena waa looga qiyaas qaatayoo cilada ayaa loo raaciyo. Cilladu waxa weeye iibkii marka laynoo diiday dee waa si aan looga mashquulin jumcadii. Wixii kale oo dham inuu kaa mashquulin, hadday guur tahay iyo hadday ijaaro tahay iyo haddii ay tahay cuquuddii kale oo dhanba, waxaa soo dhami marna xaaraan bay noqonayan, marna makruuh bay noqonayaan. Haddii waktigii uu soo galay weli se la aan la adimin, karaahiyay noqonayaan. Haddii adaankiiba la bilaabay, adaanka la sheegayana waa khatiibkii oo mimbarka fuushan adaankii lala imanayay weeyaan, ee kii ka horreeyey ma aha. Kaasoo markaa la bilaabay, waayo waa kaasaa waqtigii nabiga jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaasoo markaa la bilaabay inuu qofku waxyaalahan ku mashquulaa xaaraan bay noqonaysaa. Maca daalika iibkii wuu ansaxaya, maxaa yeelay waxaa inoo iman doona kitaabulbayc aynu ku arki doonaa iibab xaaraan ah haddana ansaxaya. Ciladona halkaasaynu ku sheegi doonaa insha Allahu tacala. Faslun buu yidhi, man adraka rukuuca athaaniyati adraka aljumca. Fasalkan uu ku khatimay laba arrimood unbuu kaga hadlaya. Wuxuu kaga hadlayaa saddex baynu odhan karnaa, saddex qodob Yaa lagaga hadlaya. Masale waxay u gaar tahay jumcada, labada masale ee dambana jumcada uma gaar aha. Masalada koobaad ee halkan lagaga hadlaya waxa weeyaan jumcada maxaa lagu soo gaadhaa. Masalada labaad ee laga hadli doonaa qofkii imaamka ahaa haddii salaadii uu ka baxo salaaddii oon dhammaan, weyse jabo oo kale maalan, inuu markaa cid salaadii usii dhiibaya dadka usii dhammaystirta. Masalada saddexaadna waa qofkii saxmadi ku dhacday ee rukuucdii sujuudihii heli waayey meeluu ku sujuudo sida uu yeelayo. Wuxuu yidhi man adraka qofkii soo gaadho rukuuca athaaniyati ragcadda labaad rukuucdeedu adraka aljumucata jumcihii wuu soo gaadhay. Maxaa yeelay man adraka min aljumucati rakcatan falyusalli ilayha ukhraa ayuu xaakim wariyey. Qofkii ragcad jumcaha ka soo gaadhaa ragcad kale ha ku daro. Sidoo kale xadiidkii Abu Hurayra man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa waa cumuumkiisa isagana loo qaadanaya. Qofkii hadduu salaaddii ragcad ka soo gaadho salaaddaa wuu soo gaadhay. Marka hadda jumcadii haddaad ragcad ka soo gaadhay jumcadii soo gaadhay iyaa markaa loo arkaya. Fa yusallii wuxuu tukan bacda salaami alimaami, imaamku markuu salaaddii ka baxo rakcatan ragcad uunbuu ku dari. Wain adrakahu bacdahu rukuucdii dambe oo laga soo kacay hadduu yimaado faatathu marka jumcadii way dhaaftay. Fayutimu bacda salaamihi duhran arbacan, duhur afara ayuu tukan markii imaamku salaada ka baxo. Walasaxu asax waxa weeye haddaba annahu yanwi inuu niyoonayo fii iqtidaa'ihi intan uu imaamka ku xidhan yahay, waa kan iyadoo atixiyaadka loo fadhiyuu yimid, markanuu xidhanayo wuxuu niyoonayaa aljumucata jumca ayuu niyoonaya. Ilan waxaaba dhici karta in wax la xasuusta baa la yidhiyo ragcad loo kaco oo imaamkii xasuustay inuu faatixa ka tegay iyo baba iska dhici karte. Waxa weeye jumco ayuu niyoonaya. Muqaabil asl wuxuu leeyahay war ninkani duhur buu tukanayaa, waxa maaragtay taasina waa iska shay naadire, duhurkiisuu niyoonayaa buu leeyahay. Marka weliba annahu yanwi fi iqtidaa, yani waa laga doonayaa wey inuu jumco niyoodaa laga doonaya, inuu jumco niyoodo iyaa laga doonayaayo uu ku qasban yahay weeyi. Waidaa kharaja alimaamu min aljumucati, imaamkii haddaba hadduu jumcadii ka baxo aw hayriha, waa masaladii labaad weeyaan, aw hayriha ama salaadaan jumco ahaynba, oo masaladani jumcadii kuma gaaraya ta soo socotaaba, salaadii hadduu imaamku ka baxo isagoon dhammaysan bixadain weyse jab aw hayri ama wax kale hadduu kaga baxo jaaza alistikhlaafu fi ladhari, khaliife inuu samaystaa way bannaan tahay adhar siduu leeyahay. Marka laba qowl baa ku sugan. Salaadii markan aad adigu ka dhaqaaqday dadkii ma keli keli bay u dhammaysanayaan mise cid kalea salaadii loo sii dhiibaya? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay cid kale salaaddii loo sii dhiibi maayo. Maxaa yeelay axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xidhay kadibna uu isxasuustay inuu janaabo qabay, kadibna uu dhaqaaqay oo uu soo maydhay intuu u ishaaray saxaabada inay halkoodaa sii taagnaadaan, kadibna wuu soo noqdayoo haddana salaaddii buu dib u galay, iyaguna de waxa weeyaan salaadda hore usii galeenba halkiinbuu ka sii waday. Haddii markaa istikhlaaf bannaan yahay dee qof buu soo jiidi lahaa, saasuu markaa leey. Dabcan xadiidku saxiixaynka wuxuu ugu sugan yahay isagoo aan nebigu salaada gelin in uu isxasuustay markuu meeshiisi soo istaagay intaanu takbiiranin, sida daahirka xadiidku uu yahay inuu tegey. Laakiin xadiidkan kalena salaad subax bay ahayd baa riwaayadka qaar ku soo aroortay, iyaduna khaarija saxiixayn iyuu ku soo arooray. Markaa inay waaqicateyn ahayn laba dhacda inay kala ahaayeen iyay markaa culamada qaarkood tilmaamayaan. Xadiidkaasuu xujaysanaya. Waxaa kaloo uu dee leeyahay salaadii imaam baa lagu xidhnaa, imaam labaad inay salaadu yeelan karto waxa weeyaan arrin markaa baciid ah oo markaa ma ogola muqaabil aladharku. Adharku laakiin wuxuu leeyahay way bannaan tahay. Inay bannaan tahayna waxa u daliila oo salaaddu ay laba imaam yeelan karto. Abubakar oo tujinaya waa kii nebigu alayh salatu slam laba jeer yimid, labada jeerbana Abubakar ma'muum buu isu bedelay, nebigaanu salaaddii ku wareejiyey, nebigaana alayhi salatu slam salaaddii dhammaystiray. Marka in cid lagu wareejin karo haddii cudurdaar uu meesha yimaado, in salaaddii cid lagu wareejin karo iyaa halkaa oo istikhlaafkii uu bannaan yahay iyaa halkaa ka soo baxaysa. Haddaba istikhlaafkani dee arrin waxa weeyaan maaragtay qofkan salaaddii baa loo dhiibaya, salaaddii socotay unbuu wadaya, ma aha inuu isagu salaadiisa salaad iska bilaabanayo ma aha. Sidaas daraaddeed dadkan haddii qofkani uu yahay qof ku sii xidhnaa markii hore salaadda, dee marka horeba salaadana isaga u xidhnayda salaaddii unbuu sii wadaya. Hadduu qof cusub oo bannaanka ka yimid yahay Dee jumcada iyada maba banaana siday noo iman doonto, laakiin hadday xataa salaad kale tahay, maxaa la shardiyayaa? Waxaa la shardiyayaa ila ninkani salaadan dadka lamuu geline, salaadiisu xidhanaya, isaga salaad u gaaray noqonaysaa. Marka haddii dadkani ay ku xidhanayaan waa inay isku qaab yihiin, oo hadday ragcaddii koowaad ku jiraan ama ragcaddii saddexaad ku jiraan, salaaduna ay afar tahay, markaasoo kale waa suuragal oo markuu laba tukado oo atixiyaadsanayo. Laakiin iyagoo ragcaddii labaad ku jira qof imika soo gala hadaad tirahdo war ragcaddii labaad ku jiraana sii wad, oo markaa waxa weeyaan sidaa u sii wadaya, taas sida la yeeli maayo. Waayo ragcaddiisa koowaad markuu tukado inuu atixiyaadsay isaga looma ogola, ila adiga salaadaada muu gelin isagu. Iyaguna salaadan ay ku jireen waxaa salaad imika ragcaddaa labaad markay tukadaan la atixiyaadsanayo. Marka istikhlaafkii halkan kama banaana. Wuxuu yidhi walaa yastakhlifu, salaadda u sii dhiibi maayo, sii khaliifi maayo, liljumucati jumcadii khaliifa uga dhigi maayo, ilaa muqtadiyan bihi, mid isaga muqtadi u ahaa mooyaane, qabla xadai intaan u weyse jabin. Mid salaada ku jiray ayuunbaa jumcada loo sii dhiibi, mid cusub maya. Sababtoo ah kan cusubi dee jumcadan mabuu soo gelinba, jumcadan dadka u socota isagu mabuu soo gelin. Xidhashada uu imika xidhanayo imaamnimu u xidhanaya waa jumco cusub ay noqonaysa, markaa iyada isaga lama ogola, ila jumco cusubna ma baynaan ogolayn. Walaa yushtaratu lama shart, laakiin salaadihii kale waa caadi, kuwa halkaa ka soo galay ayaad u dhiibi. Laakiin waa goor baynu nidhi hadday ragcaddii koowaad tahay ama ay ragcaddii saddexaad tahay oo salaaduna ay markaa afar rubaaciye tahay. Walaa yushtaradu lama shardiyo kownuhu xadara alkhudbata, khudbadda inuu joogay, wala ragcata aluulaa, ragcadda koowaad inuu joogayna, fil asaxi fiihima, labadaba sida asax leeyahay shardi maaha. Maxaa yeelay kan ragcadda labaad xataa kula soo galay dee salaadaadiibuu qayb ka yahay. Muxuu ku qasban yahay? Haddaad dhammaysan lahayd ragcaddaada adigu labaad markaad tukateed atixiyaadka u fadhiisato inuu isna fadhiisto. Marka habdhicii salaadaada iyaa qofkani laazimay. Marka qof wuxuu noqday salaadaadii ku qasban oo salaadaadii qaabkeedii iltizaamay. Marka hadhow markuu hore u baxana qaabkii unbuu u soconaya. Waa kana wuxuu ku yidhi uma in kaana adraka aluulaa, hadduu ragcaddii hore soo gaadhay oo ragcaddii hore uu dadka la soo tukaday, tii labaadna imaamku uu ka baxay, tii labaad deetana khaliifo laga dhigay, tamad jumcatu, markuu dee tii labaad tukado tamad jumcatu, isaga iyo iyagaba jumcadii way u dhammaatay. Wa ilaa hadduu ragcaddan labaaduun isagu yimid oo uu ku xidhay, markuu ku xidhay kadib imaamkii weyse jabay, kadibna uu soo jiiday oo markaa isagu halkii galay, fatatimu lahum, dee markuu ragcad tukado waxay u dhammaystirmi dadkii. Duunahu isagu dee ragcad keligii tukaday ilayne uma dhammaystirmayso. Fil asaxi, asax siduu yahay isaga uma dhammaystirmayso. Isaga maxaa laga doonayaa? Isaga de waxaa laga doonayaa jumca, waxaa laga doonaya duhur, afar ragcadood buu isagu tukanaya. Ragcaddii labaad markuu kugu xidhay ama qur'aan u akriday ama adigu rukuucay, rukuucdii ka soo kacday, laakiin aan weli ragcaddiiba aan wada tukan, waa adigan adigu salaaddii ka baxay, isagii baad u dhiibtay, de isagu weli ragcadba muu tukan, ragcadba imaamkii lamuu tukan. Kol haddaanu ragcadba imaamkii la tukan, ragcaddan uu tukaday waa ragcad uu imaam ahaa qayb ka mida, ragcaddii qayb ka mida imaam buu ahaa. Marka qof aan jumcadii imaamka ragcad la soo gaarin buu noqonayaa, soo ma? Imaamkii aan ragcad ku daba tukan. Marka isagii maxaa la rabaa? Ragcadda laba, ragcaddan kooba iyaga toodii labaad isna tiisii koowaad markuu tukado wuu atixiyaadsan. Waa kan wa yuraaci wuxuu ilaalin almasbuuqu, kan ragcaddii dhaaftay, nadma almustakhlif, kan salaadda u sii dhiibay qaabkii salaaddiisu ilaalin. Fa idaa sallaa ragcatan, ragcad markuu tukado, tashahada wuu atixiyaadsan. Wa ashaara ilayhim, markuu atixiyaadkii dhammaysto iyagiibuu u ishaari, liyufaariquu, si ay uga goostaan, aw yantadiruu, ama ay iska sugaan intuu afartiisa saddexda ragcadood u dhiman uu soo tukanayo, ila isagoo afar buu tukanaya, duhur buu tukanaya. Walaa yalzamuhum, kuma waajibayo ma'muumiinta istinaafu niyati alqudwati fi lasaxi, asax siduu yahay inay niyatuliqtidaa ku xidhasho cusub inay niyoodaan khasab ma aha, oo imaamkoodii waa kan isbedelaye niyo cusub oo niyatuliqtidaa lagama rabo, waayo jumcadii horey u xidheen ay jamca ku xidheen iyuunbaa u xidhan, jamcan socdana waa jamcii hore uun, imaamkunbaa isbedelaye jamaacada socota waa jamaacadii hore, qaabkay u soconaysa waa qaabkii hore, saas weeyaan. Wuxuu yidhi waman zuxima cani sujuudi, masaladii saddexaad buu u gudbay ee zaxmadiiya. Wuxuu yidhi waman zuxima, qofkii laga cidhiidhiyey, cani sujuudi sujuudii, faamkanahu, deetana ay u suurowday, calaa insaanin inuu ku dul sujuudo qof dhabarkii, facala wuu samayn.
Wailaa haddii kale, fasaxiixu saxiix waxa weeye annahu yantadiru inuu sugayo, walaa yuumiu bihi, oo aanu ishaaro kula imaanaynin sujuuddii. Uma in tamakana, hadday u suurowdo sujuuddii, qabla rukuuci imaamihi, imaamkii oon ragcaddii labaad soo rukuucin, sajada, sujuudihii buu la iman. Fain rafaca, hadduu sujuudihii ka soo kaco, walimaamu qaa'imun, imaamkiioo weli taagan oo qur-aankii akhrisanaya, qara'a, isagu faatixadii de markaa akhri. Aw raakicun, haddii uu ka soo kaco imaamkii oo ragcaddii labaad soo rukuucay, falasaxu, asax waxa weeye, yarkacu, wuu la rukuucin, waxba qur-aan akhriyi maaye. Wahuwa ka masbuuqin, ragcaddan labaad masbuuqii buu noqonayaa, faatixadii way ka dhacaysaa. Fain kaana imaamuhu faraga min arukuuc, haddii imaamkiisu rukuucdii uu ka dhammaaday markanuu isagu sujuudihii ka soo kacay, uu arkay imaamkii oo ictidaal ku jira ama wax ka dambeeyaba, walam yusallim, laakiin weli aan salaantii gaadhin oo salaadii aan ka bixin ayuu isagu sujuudihii ka soo kacay, waafaqahu, wuxuu imaamka ku raaci uun fii maa huwa fiihi, halkaa uu ku jiro, hadday ictidaal tahay iyo hadday sujuudo dambe tahay iyo hadday atixiyaad tahay, halkaa uu imaamku ku jiro ayuu ku raaci. Uma sallaa rakcatan bacdahu, ragcad buu markaa la iman imaamka dabadii, ilan ragcad baa u dhammaystiran isaga, ragcaddii labaad buu la imanaya. Wain kaana sallama, markuu isagu sujuudihii soo kacay, uu sidaa uga soo kacay, hadduu arkay imaamkii oo assalaamu calaykum bay yidhi oo salaadiiba ka baxay, faatat iljumucatu, ninkaa isagii dee imaamkii ragcad dhamaystiran lamuu tukan, markaa isaga jumca uma jirtee ragcad baa u asaxday. Ragcadda u asaxdayna waa ragcad duhura, waayo sujuuddiisii dambe wuxuu ka soo kacay iyadoo salaaddiiba laga baxay, marka imaamkiiba ragcad lamuu dhammaysan. Marka faatat iljumucatu yutimu duhra wey, duhr buu dhammaystiraya, saddex ragcad baa u dhiman. Wain lam yumkaasi waa kii markaa ay u suurowday inuu sujuudo, kii ay u sujuuday weeyaane uu ku soo yidhi in tamakana qabla rukuuci imaamihi. Wailaa, ay in lam yatamakan qabla rukuuci imaamihi, haddii aanay u suuroobin inuu markaa sujuudo, wain lam yumkinhu sujuudu, haddii aanay sujuuddii u suuroobin, xataa rakaca alimaam, ilaa imaamku tii dambe uu rukuucay, ragcaddii dambaa la rukuucay, siduu meel u daydeeyey, fa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yuraacii nadma nafsihi, qaabkii salaadiisu iska ilaashanayaayo, sujuuddii unbuu meel la daydeeya, iyagu waxooda ha iska wataan, isna weli sujuuddii unbuu meel la raadsan. Waladharu, adharku laakiin waxa weeye, annahu yarkacu macahu, imaamku iska raacay, uu iskala rukuucay, kol haddii haddana la rukuucay wuu iskala rukuucay imika. Wayuxsabu, laakiin waxaa loo xisaabin rukuucuhu lawalu, ilan rukuuc hore isaga u taagnayd oo bilaa sujuud ah, rukuuc hore u jirtay oo bilaa sujuud ah, rukuucdiisu waa tii hore, tan dambe waa iska mutaabacatulimaam uune, waxba tirada uguma jirto fil asaxi, sida asax yahay. Fa ragcatuhu, haddaba ragcadiisu hadduu hadhow sujuudihii helo, mulafaqatun, waxay iskaga ragcan tahay min rukuuci luulaa, rukuucdii hore, ragcaddii hore rukuucdeedii, wa sujuudi haaniya, iyo ragcadda dambe ee imaamka sujuudaheedii iyay iskaga karan tahay oo waa ragcad karan weeyaan oo isku ragcan. Wa tudraku biha aljumucatu fi lasaxi, asax siduu yahay ragcadda karan ee laysku karay way asaxaysaa jumco, way maaragtay jumcadii waa lagu haleelayaayo, ragcad kale uunbuu ku darsan doonaa. Falow sajada, haddii uu qowlkaa hore ku socdo oo isagoo og ka rajaxan inuu qowlka dambe yahay, falow sajada calaa tartiibi nafsihi, qaabkii salaadiisa hadduu isaga wato sujuuddii iska daydaydo iyadoo la rukuucay oo deetana sujuudo, caaliman, isagoo og, bianna waajibahu lmutaabaca, waxaa laga rabay inay tahay inuu imaamka la rukuuco oo aanu iminka sujuud meel la daydayin, batalat salaatu, de ninkaa saladdii waa ku ciyaaray layne, madhab aanu aaminsanayn iyuu ku dhaqmayaae, salaadiisii ninkaasi waa ku ciyaaray, salaaddiisi way buraysaa. Wa in nasiya, hadduu ilaawey sida rajaxan sidan inay ahayd, aw jahila, ama aanu garanaynbo ka hore uu moodayo inay u rajaxan tahay, waaya lam yuxsab sujuuduhu lawalu, ninkaa sujuuddiisa markaa yani ka hore u rajaxan maayo, yani waa masaladaba jaahil buu ka ahaa, masaladaba jaahil buu ka ahaa. Lam yuxsab sujuuduhu lawal, sujuuddaa uu meesha la daydayday iyadoo la rukuucsan yahay uu meesha la helay, sujuuddaa uu helay loo xisaabin maayo, waayo waa sujuud qaldan weeyaan. Faidaa sajada haaniya, markuu ragcaddii dambe soo sujuudo, ilan waa kan daba ordaya imaamkii, ee uu ka soo gaadho imaamkii oon weli ka bixin salaadii, uu sujuudo dambe la yimaado, xusiba, sujuudaha dambaa loo xisaabin. Walasaxu, haddaba asax waxa weeye, idraakuljumucati, jumcada in lagu gaaro, bi hadihi ragcati, ragcaddana waa mulafaqadii uune, idaa kamulat isajdataani weeyaan, Haddii labadan sujuudood ay u buuxsameen qabla salaami alimaam, imaamkii oon salaadii ka bixin hadduu sujuudihii dambe la yimid weeyaan. Walow takhallafa, hadduu la dib dhaco bisujuudi sujuudii naasiyan isagoo ilowsan, wax unbaa ku dhegay oo shoog iyo wax qabsadayba, markii la sujuuday wuu baxayba isagu. Markii waa la rukuucay, waa la soo kacay, markii la sujuuday fikir iyo waxunbaa ku yimidoo wuu is-ilaawey. Deetana sujuudihii baa la soo dhammaystay, waa la soo kacay, qur-aan baa la akhriyey, xataa rakaca alimaamu lithaaniya, imaamkii ragcaddii labaad markuu rukuucay iyuu isxasuustay oo goormaa la sujuuday oo goorma. Markaasuu wallahi waxanba waad arkaysay, haddana si un baad ahay. Haye, muxuu yeelayaa ninkani haddaba? Rakaca macahu cala almadhabi, madhabku siduu yahay wuu iska rukuuci unkani, qowleynkii la gelin maayo odhanayey ama cafwan, may qowleynkii waa la gelinayaa cala almadhabi. Dan imika waxaynu u jeedaynaa waa aduu kolley qowl baa jira, waxaa jirta qolo qadcinaysa baa jirta oo odhanaysa rakaca macahu qatcan, oo waa ariiqo, laakiin ariiqada rajaxani waa in qowleynkii la gelinay. Marka cala almadhabi cala raajixi un baynu marka ku fasiraynaayo, yani qowlka raajixa wuu la rukuucayaa imaamka, qowlkii odhanayay maya tartiibu nafsihi nadmu salaatii buu ilaashanayaana isaguna waa uu ku jiraya. Masaladii zaxmada weeyi, khulaasadeedu waxa weeyaan kaa muctamadkun baynu dee ka marayno, ilan haddaynu awjuhdi iyo taasoo aynu iswada nilaahno waxoogaa waa lagu yar dawaqaya. Qofkii marka uu meel uu ku sujuudo waayo, hadday u suuroobayso inuu qof kale dhabarkii ku sujuudo, wuu ku sujuudaya. Cumar bin Khataab radi allahu tacala canhu ayay ka asaxday oo maarata sanad saxiixa ba lagaga soo wariyey baa la yidhi inuu yidhi ida ishtadda zixaamu falyasjud axadukum calaa dahri akhiihi, mid walaalkii dhabarkiisa ha ku sujuudo inuu Cumar yidhi. Dee waa hadduu iska kaa xajinaya, lakin haddi qof aan iska kaa xajinayn inaad markaa dhib gaadhsiisa iyada lama ogola. Sidoo kale waxay yidhaahdeen sujuuddii waxaa inoo shardi ahaa dee toddoba xubnoodna in la dhigo, qarqarkii hoosena uu ka sara maro madaxii iyo wixii lamidka ahaa. Kolkan qof dhabarkii aad ku sujuudaysa u suuroobaysa. Qaarkood waxay yidhahdeen waa laga tanaasulaya, oo arrintii ahayd an tartafica acaalihi calaa asaafiru calaa acaalihiidii waa laga tanaasulaya qaarkood. Qaarna waxa lagama tanaasulaya markay suuragal tahay baa la yidhi. Hadday qaabkii suuragal tahay iyuu la imanaya, haddaanay u suuroobaynina umay suuroobin wey. Hadduu meel uu ku sujuudo waayo, qof dhabarkii waxbaba meel uu ku sujuudoba hadduu waayo, muxuu ninkaa isagii yeelaya? Wuxuu ku yidhi fasaxiixu annahu yantadiru walaa yuumiu bihi. Qiil baa wuxuu leeyahay fataqu llaha ma statactum, marka ishaaradii hadduu sujuudi kari waaye iimaa un hala yimaado oo ha ishaaro u sujuudi, madaxuna soo foorariyo inta u suuragal ah, intaasaa markaa kaga dhane ayuu markaa qiilkaasi uu leeyahay qofkii xanuunsanayay buu qiyaas qaadanaya. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay maya, qofkani ma xanuunsanayo, uu caafimaad qaba, meella wuu helaya, oo markii dadkani salaadan way ka bixi doonaanba cala alaqal, yani haddaynu halka ugu fog nidhaahno dee salaadan waa laga bixi doonaa, booskii wuu helayaa ninkan. Nin markaa dee xanuunsanayo oo wixiisu cudurkiisu uu sii jiraya ma aha. Haddaba wuu sugayaa inta meel loo banaynayo. Deetana laba xaalo mid bay noqon: in rukuucdii dambe timaaddo isagoon weli meel helin, iyo in inta aan rukuucdii dambe la gaadhin uu meel helo. Hadduu rukuucdii dambe oon la gaadhin meel helo, dee waxaa laga doonaya inuu sujuudo. Haddaba kolkaa uu sujuudo, sujuudihii haddana markay ka dhammaadeen baa la eegayaa imaamkii halkuu kula kulmay. Hadduu imaamkii kula kulmo iyadoo dee qur-aankii la akhriyayo la taagan yahay, intuu sujuudihiisii la yimid, dee isna qur-aankiisii waa akhrisanaya, faatixadii waa laga doonaya. Hadduu laakiin la kulmay imaamkii oo rukuucsan ama wax aan faatixadii ugu filayn uu la soo gaaro, masbuuqii unbuu la xukun noqonaya sida muctamadku yahay, oo faatixadii ama way ka wada dhici hadduu rukuuc ku soo gaadhay, ama intii uu ka gaari waayaa way ka dhacaysaa, masbuuq iyaa la xisaabinayaayo masbuuqun fii ahnaa'i salaa baa soo baxay. Qof masbuuq noqonaya salaadda dhexdeedii oo haddana imaamka salaadda la bilaabay, qof imaamka salaadda la bilaabayoo haddana masbuuq noqonaya iyaa halkaa ka soo baxay. Muqaabilku waa tuu diidan yahay, uu leey ninkan imaamkii salaadda la soo bilaabay xaggeed masbuuq ugu sheegaysa. Haddii uu sujuudihii ka soo kaco iyadoo rukuucdii dambena la dhaafay, rukuucdii dambena iyadoo la dhaafay haddii uu soo kaco, dabcan kaa hore dee labadii ragcadoodba uu gaadhay, labadii ragcadoodba kaa way xisaabsanaayeen. Kan Soo kacay iyadoo rukuucdii dambe la dhaafay, dabcan ragcaddii dambe de uma jirto. Ragcaddiisii hore iyaa hadal ku jiraayo, ma u noqonaysaa tii jumcaha mise u noqon mayso? Oo waxaa la eegayaa halkuu imaamkii ku soo gaadhay. Hadduu sujuudihii ka soo kacay imaamkii oo aan weli salaaddii ka bixin, ee ama ictidaalkii ku jira ama sujuudihii ku jira ama atixiyaadkii ku jira, dee ragcad baa u dhammaatay iyadoon weli salaaddii laga bixin. Markaa ragcad dambe imaamka halkaas uu raacayaa, hadhowna waxaa laga doonayaa uun inuu markaa ragcad la yimaado. Hadduu rukuucdii ku soo gaarina, dee rukuucdii buu ka soo raacayey, ragcaddihiina waa u dhammaystirnaay. Hadduu sujuudihii ka soo kaco iyadoo imaamkii uu de salaaddiiba ka baxay, waa arrin dee iska gariib ah. Yani intaad laba sujuudood ku jirtay iyaa ragcad dhan la dhamaystay iyo atixiyaad iyo salaaddii oo laga baxayba. Maxaa markaa dee salaaddii aduu sujuudahaagii waxay dhammaadeen iyadoo salaaddii laga baxay. Markaa imaamkii ragcad lamaad dhamaysan. Ragcad iminka way kuu dhamaystiran tahay, waa sax, laakiin ragcaddaadan qaybteedii u dambaysay imaamba maad lahayn. Sujuuddii waxaad ka soo kacday iyadoo imaamkii salaaddii ka baxay. Markaa ragcad caadiyaa tukatay oo waxa weeyaan kuu saxa, saddex ragcadood dambaa lagaa doonayaa, waayo jumco maad soo gaadhin, ragcad imaamka lamaad dhamaysan. Taasi waa qodob. Haddii uu ninkii uma suuroobi weydo inuu imaamkii inuu rukuuco, meelba hadduu waayo, ragcaddii dambe loo soo kaco, qur-aankii la akriyo, isagoo weli meel daydayay la rukuuco, muxuu haddaba yeelayaa? Laba qowl baa kusoo. Muctamadku wuxuu leeyahay imaamkuu raacayaa, waayo farqi weyn baa isaga imaamkii udhexeeya. Saddex arkaanoo tawiila wax ka badan inay isaga imaamkii udhexeeyaan lama hayo meel ay sunnada nebiga kaga sugan tahay. Laakiin saddex rukni iyo wixii ka yar in imaamka lagu daba ordi karo salaatulkhawfka ayay inoogu imanaysaa, oo halkaasaa iyada looga qiyaas qaadanaya. Laakiin saddex iyo wixii ka badan, saddex rukni wax ka badan in adiga imaamkii ay idiin dhexeeyaan, iyadu markaa meel aan uga qiyaas qaadan karno oo in intaa in ka badan aad imaamka ku daba ordi karto meesha ma taallo. Haddaba imaamkii waad iska raacaysa. Kolkaa aad raacdo, aad iskala rukuucdo, rukuucdaadani waa un mutaabaca lilimaame, ma aha rukuuc xisaabsan. Rukuucdaadii hore xisaabsan. Sujuudaha aad la imanaysee dambe waa sujuudo iyaga laftooda de imaamkii aad ku mutaabacaynayso, laakiin mutaabacadaas adiga way kuu gelaysaayo walow rukuuci ay soo dhex gashay, sujuudahaagan dambe ragcadaadii horaa lagugu buuxinayaa, mulafaqay noqonaysaa. Mulafaqo waxaa loo leeyahay dee rukuuc baa ku dhex jirta aan maxsuub ahayn, rukuuc aan maxsuub ahayn waa tan ku dhex jirta. Marka in marka qof ragcaddii dambe u wareegay baad noqotay, ragcaddii labaad qof u wareegay ayaad noqonaysaa oo imaamkii ku mutaabaceeyey. Deetana ragcaddani, rukuucdani waa rukuucdii ragcadda labaad oon kuu tirsanayn, sujuudahani waa sujuudihii ragcadda labaad, laakiin haddana taadii hore iyaa lagugu kabayaayo way kuu buuxinayaan. Jumcihii ma kuu noqonaysa mise kuu noqon mayso? Khilaaf baa gelaya, waayo qolaa waxay leedahay dee sujuudahani waa sujuudo imaamka lagu mutaabacaynayay ee sujuudihii ragcaddii koowaad maba ahaba, ila waa tan rukuuc mutaabicihii soo dhex gashay, wixiiba mutaabicuu isu bedelay. Markaa ninkani ragcaddan mulafaqada nuqsaan baa ku jirte, jumcadii loo maaragtay loogu xisaabinayo qola leedahay. Lakiin muctamadku wuxuu leeyahay ninkan ragcadii waa u dhamaystiran tahay, soo maha? Kol hadday ragcadii u dhamaystiran tahay, imaamkiina uu ragcad la soo gaadhay, ragcaddaa waa loo xisaabin, jumcadiina nin soo gaadhay buu noqon, ragcad kale ayuunbuu ku daray. Wuxuu markaa intaa sii raaciyey laba faracoo. Farac uu yahay haddii qofku uu khaldamo oo uu khilaafo sidii aynu ka doonaynay, halkaynu ka doonayna imaamka inuu la rukuuco ragcaddan labaad, haddaanu la rukuucin uu sujuuddiisii iska raadsado, uu iska sujuudo, dee hadduu og yahay inay qalad tahay salaaddu way ka buraysa. Haddaanu ogeyn oo maarata uu khaldamay ama uu is-ilaaweyna, sujuudihiisani waa lagwi, ilan rukuuc baa laga doonaya, sujuud lagama doonayni. Marka deetana de ninkani ilan qalad buu ku socdaade, waa kan markuu sujuudi dhamaysto haddana wuu kici, qur-aan buu akri, wuu soo rukuuci, imaamkii daba ordaya. Almuhim waxaa la eegayaa sujuudaha hore iska daayo, sujuudaha dambe haddii ay dhammaadaan imaamkiion weli salaadii ka bixin, sujuudaha dambe ayaa isaga u sax ah, sujuudaha dambe ayaa u saxa, sujuudaha dambe ayaa loo xisaabinayaa, ragcaddiisii hore loogu buuxinayaa, ragcaddaana wuu ku soo gaadhayaa jumcadii haddii sujuuduhu u dhammaadaan imaamkiio aan salaada ka bixin. Faraca dambe uu markaa masalada ku khatimay waa qofkii imaamka inuu la sujuudo isilaaway. Kaa hore masxuum buu ahaa, meeluu ku sujuuduu waayey oo dee cudurdaarkiisu waa markaa waxa weeyaan waa muuqday. Kan kale Waxbaa ku dhacayoo wuu is-ilaawey. Kadib mar dambe oo sujuudihii laga soo kacay oo ragcaddii dambe la rukuucay buu is ogaaday. Inta ka horreysa hadduu is ogaado, wuu daba ordayaa imaamka, oo dee maa lam yusbaq bialaaati arkaanin tawiila oo inagii markaa kusoo aragnay qofkii macduurka ahaa intuu imaamka daba ordayo, ila waa takhallufkii, takhalluf bicudrin buu noqonaya. Haddaba haddii la rukuucay, dee waxa isaga imaamkii udhaxeeya laba sujuudood iyo qiyaam, waa saddex tawiila, iyo rukuucdii imika lagu jira iyaduna tawiila, soo ma afar? De imaamkii ruknigii afraad ku jira in la daba ordo maynaan ogolayn. Haddaba muxuu samaynayaa? Wuu iskala rukuucayaa cala almadhabi, qiilkiina qowlkiina wuu jirayaa, yuraaci nadma nafsihi odhanayay isaguna wuu jiraya, laakiin muctamadku waxa weeye wuu la rukuucayaa. Sujuudihii markuu markaa sujuudana, sujuudahaasa markaa ragcaddiisii loogu buuxinayaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.